Markaad tahay graphic designer ama web designer amaba leh ganacsi shaqaynaya, waxa keliya ee marka ugu horreysa lagu weydiinayaa waa: ma leedahay portfolio website? Haddaadan haysan, waxaad luminaysaa kalsoonida boqolaal qof oo shaqadaada ay ka qabeen. Haddaba ha ka welwelin maanta laga bilaabo su-aasha. Waxaan kugu tusayaa muuqaalkan qaabkaad u samaysan lahayd portfolio website adigoo weliba aan qorayn hal line oo code ah. Keliya waa soo jiid kadibna dhig amaba drag and drop. Sidoo kale step by step ayaan kugu tusayaa wax kasta aan qabanayo, anigoo waxyaalahan isticmaalaya inay yihiin wada free. Waxaana ka mid ah free CMS waa WordPress, anigoo weliba isticmaalaya localhost, free page builder loo yaqaan Elementor, kaasoo kaa caawinaya inaad si fudud ku dhistid pages iyo weliba free theme. Haddaba haddaan hore iyo aqoon Daniel Scapro, magacaygu waa Gedlacadi. Waxaan ahay khabiir dhanka dhisidda websiteyada iyo weliba naqshadayntoodaba, anigoo isticmaalaya WordPress in ka badan 5 sano. Waxaan sameeyey websites iyo weliba naqshado badan. Intaa kadib waxaad ka sugaysaaba channelka subscribe dheh, iguna soo biir, like-tana la dhac, lacag maaha, sina share garee si uu gaaro asxaab badan oo xiisaynaysa barashada dhisidda websiteda iyo nashqadayntoodaba. Mahadsani. Saan kuu sheegay, inuu mar kasta tutorialka markaan wax barayo dhalinyarta waxaan uga bilaabaa xagga hoose, si video kasta laga yaaba qof kaloo cusub inuu videoga daawado uusan videoga hore la socon. Marka mar kasta waxaan kasoo bilaabaa from scratch to top. Marka waxaan ku bilaabananaa, waxaan la soo degaynaa softwareka aad u baahan tahay inaad u isticmaashid localhost. Softwareka waxaa la dhahaa localwp.com. Kadib wuxuu kugu soo baxayaa sida softwarekan waxaa loo isticmaalaa localhost. Kadib waxaa odhanaysaa un download for free. Download for free marka tale wuxuu ku saarayaa pagekan yar. Kadibna halkan haddaad soo furtid, waxaad ka arkaysaa qaybihii operating systemka ee Mac iyo Windows, Linux. Marka adoo dad Windows tahay, kan waa xaysi, waa iska kasalsaa. Aan ku noqono. Wuxuu ku saarayaa, waxaad ku dhufanaysaa Windows. Kama ku dhufatid, wuxuu ku odhanayaa first name kaa geli, last name kaa geli, magacaa koowaad iyo magacaaga labaad. Halkan waxaad dooranaysaa waxaa tahay ma agency baa tahay, ma independent freelancer iska dooro, qof shakhsi aan ahay. Halkan emailka geli. Kadibna get it now markaad tirahayd, automatic ku garaysmaya softwareki. Sida waxaa ugu duuban kartaa, waxaan ugu duubanaysaa sida software aad ugu duubatid. Next, nextiga wax weyn iyadu maaha. Haddaba aan iska cancelo. Haddaan tagno localkeennii, aniga hadda markaan localka soo tagno, aniga dee website hore aygu jiray. Marka adiga qaabkan kugu soo baxaya, qaabkan kugu soo baxaya. Kadib waxaan oranaysaa create new. Kaa tickta saaran tahay baad ku dhufanaysaa. Kadib waxaan oranaysaa un continue. Halkan waxaad gelinaysaa website-kii magaciisi. Haddaynu gelinayno website-kuna sameynayno ah personal, waxaan odhanaa un continue. Kadib waxaa oranaysaa un continue. Halkan waxaad gelinaysaa passwordkii inoo gelino. Username, password baad gashanaysaa. Kan hore waa usernamekii, personal bay inoo geli. Kan labaadna waa passwordkii, password caadi iska gasho. Kadib waxaa oranaysaa un add site. Adiga marka hore time yar buu kaa qaadanayaa. Marka ugu horeysa website ku dubasid, xoogaa time buu kaa qaadanaya, laakiin aniga hadda waqti badan qaadan maayo. Intaan haddana hadlayo buu markiiba dhamaynaya. Saa ujeedid, markiiba uu dhameeyey, qaabkan kugu soo baxaya. Haddaba markuu qaabkan kugu soo baxo, halkan wuxuu ku saaraya laba button, WP admin iyo open site. WP admin waa qaybtii dashboardkii wax kasta ka hagaajinay, waynu arkanaa. Open site-na waa website-ku nooca uu eegyahay baad eegaysaa. Haddaynu ku horeyno WP admin, aynu dhahaa qaybtii dashboardka ee wax laga hagaajinayay inagee. Wuxuu ku weydiinayaa passwordkii iyo usernamekii soo gelinay. Usernamkeena wuxuu ahaa personal, passwordkana wuxuu ahaa intaa. Kadib waxaan odhanaa un login. Kadib wuxuu kusoo saarayaa dashboardkii buu keenayaa, waa meeshii guud ee websiteka ka dhisisay. Haddii aadan hore u aragna, videogan baan kugu sharaxayaa mid kasta waxa uu yahay. Haddaan ku noqono isla local site-kii, halkan waxaad aragtaa inay ku qoran tahay open site. Open site wuxuu ka wada micnihi wuxuu ku tusayaa website-ku nooc uu eegyahay. Qofku markuu soo galo website-ku nooc uu ekaanaya. Waxaa ku jira themeka defaultiga iyo pageska iyo qoraalka. Waxaana waan iska nadiifinaynaa from scratch to top, inagoo dhisana website-kii quruxda badnaa ay arkayseen videoga bilowgiisa. Inaga cancel. Haddaba aan kaaga bilaabo dashboardkan. Hadda waxaa rabtaa dashboardkan inay si jaab u tahay. Qaybta koowaad website-ka baynu iska nadiifinanaa. Sidaad waxaan iskaga xidhid, halkan sare ku qortay screen option baad soo furaysaa. Kadib intan oo dhan baad tickta ka qaadaysaa. Kan tickta ka qaad, kana tickta ka qaad, kana tickta ka qaad. Waxaan oo dhan saasaa iskaga nadiifinaysaa. Hadda waxaa rabtaa shaashadii inay inoo noqotay nadiif. Waxaan ku xijinaynaa post. Hadda haddaynu tagno, waxaa aragtaa waxaa ku jira post horay uu jirtay oo ah default. Uma baahnin, tick baynu siinanaa. Kadib waxaan ku dhufananaa bulk action, waxaan odhanaa move to trash, waxaan odhanaa iga saar, waxaan odhanaa apply. Kadib waxaan tegaynaa pageska. Pageskeeda waxaa aragtaa inay ku jiraan sample page, privacy policy umana baahnin. Labadooda tick saar. Haddaad mid walba tick saar oo saari kartaa, laakiin haddaad rabtid inaad hal mar wada saartid, title kale ku dhufanaysaa, kadibna tick baa wada saarmaysa. Waxaad tagaysaa bulk action, move to trash.
Kadibna sida caadiga waxaa odhanaysaa apply. Hadda postigii iyo pagekii defaultiga inagu jiray waa iska saarnay. Websitekiinu hadda waa inoo clean. Keliya wuxuu inooga baahan yahay shaqadii inaynu qabano. Pagekii markaan saas ka saarno, waxaynu u baahannahay haddaba inaynu themeka iska bedelo oo step by step sidoo kale horeeyaan baan idigu bilaabaya. Waxaan tagnaa hadda appearance baynu tagnaa, kadib waxaan soo themes. Waxaa aragtaa saddexda themes ee defaultiga ku jira, isagoo kani uu yahay active oo kani uu shaqaynayo. Sidoo kale waxay samaynaysaa, haddaa u baahan tahay inaad mid cusub kusoo shubatid, add new theme odhan kartaa. Sidoo kale buttonkan sare add new theme ku qoran tahayna waa ku dhufan kartaa. Haddaad ku dhufano add new theme, waxaa soo dooranaysaa pageka aa u baahan tahay. Innagu waxaan isticmaalanaa Hello Elementor, waxaan isticmaalanaa kan Hello Elementor. Hadduu saan kaaga soo baxayna, waxaa qoraysaa Hello Elementorna raaci. Hadduu kuusoo bixi waayo, waa kan Hello Elementor. Kadib waxaa odhanaa un install. Markuu saan u install gareysmo, waxaan rabnaa activate inaan ka dhigno oo website-ka isaga kusoo kicino. Kadib waxaan odhanaa un activate. Waxaa aragtaa hadda isagii themekii haddana ku shubanay oo ah Hello Elementor baa wuxuu yahay active. Kuwan oo kale uma baahnin. Waxaan odhanaa theme details. Kadib waxaan odhanaa un delete, oo waynu iska saaranaa, waayo waxba ugama baahnin. Sidoo kale kanaa tagaysaa theme details, waxaa odhanaysaa delete. Sidoo kale waxaa odhanaysaa un okay. Waxaad tagaysaa themekan ugu dambeeya, kasna waxaa odhanaysaa un delete. Waxaad tagaysaa okay. Waxaa rabtaa hadda themekii keliya aynu hadda ku shubannay unbaa inoo soo haray. Haddaba waxaanu tagaynaa pluginska. Waxaan rabnaa pluginska shaqooyinka inoo qabanayay, dhowr plugin aynu ku shubanno. Waxaa odhanaysaa un plugin, kadib waxaa odhanaysaa add new plugin, ama pluginka dhexdiisa baa ku dhufan kartaa. Haddaynu inagu nidhaa add new plugin, wuxuuna geynayaa meeshii aynu kaga shubanaynay pluginska aynu kasoo doonaynay. Waxaynu ugu horreysiinaynaa Elementor. Elementor waa page builder, waa page builderka ugu caansan ama ugu badan ee websiteada WordPress lagu dhiso. Wuxuuna ku siinayaa shaqooyin badan oo ah drag and drop, adigoo wax code aan isticmaalayn. Anoo step by step ugu samaynayna waynu arkaynaa insha Allah. Kadib waxaan odhanaysaa install now. Intuu inoo install gareysmayo, hoos baynu baxaynaa. Waxaan u baahannahay oo kale pluginkan waxaa la dhahaa Royal Elementor Addons. Hadduusan kuu soo baxayna, magacan baa ku qoraysaa. Waxaa odhanaysaa un Royal Elementor. Waa kan Royal Elementor Addons. Isagana waxaa odhanaysaa un install. Sidoo kale waxaan u baahannahay Elements Kit. Qoraalka yar qaadnay, Elements Kit waa kan isna, Elements Kit Elementor Addons. Isna wuxuu la shaqeeyaa Elementor Addons. Kadib waxaan odhanaysaa install now. Intuu inoogu shumayo isna waxaan odhanaa un Metform. Pluginkan isna waa qaybta contactiska ay dadka noo soo xiriirayaan. Kana waxaa la dhahaa kan Metform Elementor. Isna wuxuu la shaqeeyaa Elementorka. Pluginskuna waxay la shaqeeyaan Elementorka. Waxaan odhanaa isna install now. Haddaba saynu gebigooduba u activate uga dhigno, waxaynu tegaynaa halkan ku qorantay plugins ba dhexdiisa ku dhufananaa. Kadib waxayna geynayaa meeshii ay noo geliyeen plugins. Hadda waxaa rabtaa afartii plugin aan kusoo shubanay waa kuwan. Saynu markiiba wada activate garayno, halkan ay ku qorantahay plugin ee meesheena boxkeena ka horeeya baa tick saa u saaraysaa. Hal mar buu tickti wada saarmayaa. Halkan saraa soo furaysaa, bulk actions ku qoran tahay. Kadib waxaa odhanaysaa un activate, waxaa odhanaysaa apply. Waxaa rabtaa inuu hadda plugins oo dhan activate inooga dhigay. Haddaba waxaynu u baahan nahay inaynu samaysano page si aynu shaqadeenna u bilaabano. Waxaad tegaysaa page, kadib waxaa odhanaysaa add new page. Iska cancel. Haddii halkan uusan qaybta hadda haddayna joogna ee left side uusan ku saarayn, saddexdan button yar baa tegaysaa ay ku qoran tahay options. Kadib halkan ku qoran tahay full screen mode baa tickta ka qaadaysaa. Kadibna wuu kuu saarayaa qaybtan. Innagu website waxaan ku sameynaynaa single page baynu ku sameynaynaa, single page. Kadib waxaan odhanaa publish. Page hadda markaas aan samaysano, waxaanu sameynaynaa, waxaan rabnaa pagekan inaynu kusoo kicino. Hadda haddaan kutuso, aynu eegno hadda website ku egyahay. Website-kii qaabkaas u eegyahay. Waxaan rabnaa haddaba pagekan sameynay in website kusoo kicino. Waxaynu taganaa kan qortay settings, kadib waxaynu taganaa kan qortay reading, meeshuu kasoo akhrisanayo. Hoos baynu soconaynaa. Waxyaalahan kale intuu kusoo baxay halkaas kasad. Waxaa odhanaysaa halkan ku qoran tahay static page. Waxaa soo furaysaa home page meesha ku qoran tahay, kadibna single page. Hadda page kan sameynayna waa ku dhufanaysaa, waxaa save changes. Sidoo kale halkan waxaa aragtaa inuu ku leeyahay complete Royal Addons. Hadduu saa ku saaro kale, waxaa samaynaysaa ku dhufo, kadibna skip iska dhig, kadibna dashboard aan ku noqono. Iska cancel waxyaalahan oo dhan. Hadda waxaa aragtaa meeshii markii aynu clean ka dhiganaynay inay soo galeen kuwan oo ah pluginski aynu ku shubanaynay. Meeshii waddan ku qoranaa screen options, kadibna labadan may tickta ka qaadaynaa. Already sidii marka hore oo kale bay waxay noo noqonaysaa nadiif. Haddaba Ila soco, waxaynu bilaabanaa website-kii step by step, qaabkaynu ugu dhisanay website-ka Elementor. Waxaynu tegaynaa pages. Intaynu samayn horta aan website-kii refresh garayno. Hadda qaabkan u ekaa waxaana refresh. Waxaan rabtaa kan inay kusoo baxday single page, oo ah pagekii inuu nagu soo kacay aynu samaysanay hadda. Iga cancel. Waxaan ku dhufananaa pageka haddana soo doornay ma tegaynaa. Kadib waxaan edit. Kadib waxaan oranaysaa edit with Elementor. Kadib wuxuu ku geynayaa pagekii Elementorka. Waxaan step by step wey, waxaa iska cancel, wax weyn maaha. Pageka markaas soo timaadid, halkani waa meesha laga dhiso website kasta oo aad aragtid nooc u egyahay, iyo weliba websiteka haddeer aan ku tusayay qeybka videoga bilowgiisa aan ku arkanay qaabka loo dhisay bartana laga dhisaa. Haddaba haddaan kaa siiyo Elementorka wuxuu yahay, macluumaad gudan ku siiyo iyo shaashadan hadda kuu muuqata waxay tahay. Qaybtan bidixda waa qaybtan waxyaalaha laga dhiso laga soo qaato oo shaqooyinka aynu ku qabanano left side-kana yaalaan. Halkan waxaa aragtaa hoose waxay leedahay navigations bay leedahay. Navigationskani waxaa aragtaa settings, waxbaynu ka hagaajinaynaa. Sidoo kale waxaa aragtaa navigator. Navigator waxaa la dhahaa waa kan halkan yaal, kana la dhahaa navigator. Navigatorkana wuxuu kaa caawinayaa markaad sections badan samaysid in meeshaad marba mid tegi lahayd oo saka khaldami lahaayeen, hadhowna waad la arkaysaa halkan uu kaaga saaray. Hadda dan matalan kutuso, containerdan soo qaado aan saa u sii daayo, containerdan soo qaado barta saa ugu sii daayo, maxaa soo galay halkan? Isla markiiba containerka baa soo galay. Haddaan mid kale soo geliyo, halkani waa meesha laga doorto. Waxaan yare afrigeyska haddaan ku dhufto, wuxuu igu celinayaa meeshii aan ka soo qaadqaadanayay waxyaalaha website ku samaynayo. Haddii haddaan container labaa soo qaado aan kusii daayo, maxaa rabtaa? Haddana containerkaa soo galay. Waa meesha haddaan rabo inaan kan sare tago, saasaa ugu dhufanaysaa un, kii sare umu tagaya, wadeera kii sare u tagaya. Haddaan dhaho kan hoose inaan ku dhufto, kan hoosan tegaya. Waa meesha kaa caawinaysa inaad marba meesha rabtid aad si yaroo fudud uga tagtid. Haddii website-ka aad dhisaysid, dee website weyn aad dhisaysid, halkan way buuxsamaysaa moogta. Marka si fudud baad uga tegaysaa meesha halkan marba saa wadi lahayd, halkan si yaroo fudud baad uga tegaysaa. Shaqada ay qabato navigator. Sidoo kale halkan waa history, waxyaalihii ay qabatay oo dhan. Haddeer waxyaalihi qabanay oo dhan kaynu kusoo darnay waa kan. Haddana haddaan ku dhufto aan kan andhoo dib celi, containerka halkan wuu saaray. Haddaan kasra ku noqdana dhaho ii soo celina, containerka soo celi. Meesha waa meesha historyga, haddii aad khaladaad website-ka ku samaysid aad ka soo ceshan lahayd. Sidoo kale waxaa ku qoran responsive ku qoran. Haddii responsive ku dhufto, xagga sare waxaa kaaga soo baxaya meel ay ku qoran tahay desktop, tablet portrait iyo mobile portrait. Waa meesha laga hagaajiyo responsive. Responsive micnaheedu waxa weeye in website-kaagu uu device kasta qaabka ugu macquulsan ugu soo baxayo. Si haddeer aad ku arkayseen qaybtii videoga bilowgiisa aan kugu lahaa, xitaa mobilka waa responsive oo qaabku mobilka kugu ekaya kutusay. Marka saddexda step waa la hagaajiya, inagoo saddex step hagaajinana waa ku tusaya iyo shaqada responsive ay qabato. Aan se ka salno. Halkan waxaa aragtaa ay ku qorantay preview changes. Waxaad ka eegaysaa marba isbeddelkaa samaysid website-kaagii. Waa qaybtii userku soo gelay oo kale, iyadu wax weyn maaha. Halkana waa update, waa shaqo kasta markaad qabatid update baa odhanaysaa. Haddaan update odhan waayo, shaqooyinkii o dhan baa kaa baxaya. Marka innagu waxaan sameynaynaa, iga cancel kuwan oo dhan, iga delete. Tusaale baan ku tusayey, ama intaanan kan deletin kaa keliyaan soo daayo. Waxaan ku tusayaa marka rabtid inaad ciwaan soo geliso kale, ciwaankaasaa ugu dhufanaysa oo kale, automatic buu kugu soo gelaya. Ama saa waa soo qaadi kartaa, halkana ku sii deyn kartaa, ama isaga saa ugu dhufan kartaa, automatic buu gelaya. Ciwaanka markaa rabtid inaad bedeshidna, dhakiisa saa ugu dhufanaysaa, halkan baad ku qoraysaa waxaad baahantay ku qoraysaa personal website. Waxaa rabtaa inaad ku qorto inuu caanka kusoo qormayo. Sidoo kale waxaa rabtaa inuu leeyahay style. Meeshana waa meesha laga bedelo colorka iyo farta laga bedelo. Hadda waxaa rabtaa fartu inay nooca tahay, waxaa odhanaa un green oo kale haddaan ka dhigno, waxaa rabtaa green buu noqonayaa. Sidoo kale waxaa rabtaa typography. Haddii intaan ku dhufano, meesha waa meesha farta laga bedelo. Waxaa ku dhufanaysaa, iska cancel. Meesha waa meesha farta laga dooro, farta laga bedelo. Halkana waxaa la dhahaa advanced. Advancedna waa meesha padding iyo margin laga hagaajiyo. Padding iyo shaqooyin kaloo badan baa ku jira, laakiin padding iyo marginka ugu weyn advancedka. Padding iyo margin waxa weeye haddaad rabtid inaad space farta aad siisid ama laba section aad space kala siisid, waxaad u baahan tahay inaad padding iyo margin isticmaashid. Marginka badanaa wuxuu ka shaqeeyaa dibadda, oo badanaa wuxuu ka shaqeeyaa laba section baad u kala dhexaysiinaysaa. Padding wuxuu ka shaqeeyaa containerka dhexdiisa. Haddii rabta ku tuso, hadda waxaa rabtaa containerkan waxaa ku jira, hadda containerkan ku dhufto, containerka waxaa rabtaa waxaa ku jira fartan. Haddana advance ku dhufto oo aan padding geliyo 40, daawo, dhinac kasta ma xaggan 40 buu ka qaadaya, halkan 40 buu ka qaadaya, halkan 40 buu ka qaadaya, halkan hoosena 40 buu ka qaadaya. Laakiin haddaan rabo inaan containerkan kan sare hadda ka sarreeya, saad u aragtid, aan color siiyo, saad waxaan ka sheekeynaya si waxaan ila aragtaan, green ka dhig, kana waxaa ka dhigtaa madow. Stylekiisa tag, waxaan siinaynaa permanent color baan siinanaa, waxaan temporary color baan siinanaa. Kana nooca ka dhig inaa aragtaan doonaya. Hadda waxaa aragtaa labada container inay isku dhegsan yihiin, oo kana uu casaanku laba isku dhegsan yihiin. Haddana hadda containerkan hoose tago, waxaan tegayaa advanced. Waxaan rabaa inaan containerka ka soo fujiyo oo space aan u dhexaysiiyo.
Waxaad tegaysaa halkan, tickta ka qaad. Halkan waxaa agtana ku qortay top. Topka hadda halkaa lix ka horreysay, 60 bay noqonaysaa. Daawo, space cad baa u dhaxaysmaya. Wanigu ku yidhi margin waxaa loo isticmaalaa laba section in loo kala dhexays ka dhex shaqeeya. Hadda aan cancelo. Haddaan hadda is dhaho padding geli containerkan oo hadda aan geliyo 100 halkaa, labadii container ma kala durkayaan, laakiin containerka aan joogo dhexdiisa buu space siinaya. Waa sababtaan kuu leeyahay padding wuxuu ka shaqeeyaa sectionka ama containerka gudihiisa, halka padding margin ka shaqeeyo sectionka. Haddaba aan ku tusaa haddana marginka waxaan gelinayaa 60. Daawo, containerka hoos buu soo degayaa, containerka ka soo foqaya, spaceka caddaa ee websiteka soo baxaya. Halkaana waad la fahantay micnaha section, micnaha cafwan, padding iyo margin. Intaas waa inta guud, waa waxyaalaha basic aan isticmaalano inaad la sifaanto. Haddaba waxaynu bilaabananaa websitekeena. Isla socod wanaagsan. Waxaan wada baanin waan iska wada dhilidanaa, sharaxaadun bay ahayd. Intaan markaan samayno waxaan oranaysaa update. Websiteka hadda waa inoo nadiif. Haddaba waxaan rabnaa inaynu iska qarino ciwaankan labadan ku qortay personal iyo single page. Waxaan rabnaa pageka inaynu ka dhigno page cad. Halkan waxaad tagaysaa ku qortay setting, hoos baa u baxaysaa, halkan ku qortay page layout baa waxaa ka dhigaysaa Elementor canvas. Waxaad aragtaa meeshii waxay noo noqotay nadiif oo ciwaanadii way naga bixeen. Waa sidayni u baahnay. Kadib waxaan aragtaa update. Waxaynu bilaabanaynaa shaqadeeni. Haddaba saynu shaqada u bilaabano, websiteka markaad samaynaysid waa inaad laba wax ka fikirtaa. Waa inaad ka fikirtaa fartaad isticmaali lahayd iyo fontskaad isticmaali lahayd, micnihii farta iyo fontskaad isticmaali lahayd iyo colorka isticmaali lahayd. Waa inaad kasoo fikirtaa websitekaagu color nooc mu yeelanayaa, websitekaagu far nooceeya baad u isticmaalaysaa. Anigu haddeer farta iyo colorkaa u isticmaali lahayd waa inoo soo diyaariyey, laakiin adigu haddaad rabtid inaad farta iyo aad dooratid, waxaa jira website laga isticmaalo ama badan hadda isticmaalaa. Website kana dhaho Colormind.io. Wuxuu ku saarayaa pagekan keliya. Waxaa odhanaysaa un generate baa odhanaysaa. Colorska markuu ku saaro, colorka u baahan tahay ubaad hex codekiisa qaadanaysaa, waxaad geysanaysaa websiteka dhexdiisa. Sidoo kale waxaa jira website halkan oo la dhaho Fontjoy oo loo isticmaalo. Websiteka waxaa la dhahaa fontjoy.com. Isagana haddaan gallo, aragta halkan wuxuu ku saarayaa saddex far oo kala duwan. Marka ku saaraya waxaa odhanaysaa generate. Generate marka tiraad, wuxuu ku saarayaa farta. Kadibna fartan baad magaceeda eeganaysaa, waxaad tagaysaa website-kaaga. Waa inaad marka hore colorka iyo website-ka aad kasoo colorka iyo farta kasoo fikirtaa. Inaga cancel. Inagu colorkii farta waan haysanaa. Haddaba waxaan ku tusayaa qaab meeshii aad marba farta aad ka bedeli lahayd, meel kaa caawinaysa inaad halkii marba inta hal mar intaad dooratid colorka iyo fontska aad marba hadhow u isticmaali lahayd. Aan ku tuso. Waxaan soo qaadanayaa colorka koowaad. Laba color baan isticmaalanaa. Waxaan tegayaa kan ku qoran tahay saddex calaamadood. Waxaa odhanaysaa site setting baa ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu ku saarayaa global colors iyo global fonts. Waxyaala badan buu ku saarayaa, laakiin waxaa ku qoran tahay global colors baa ku dhufanaya. Kuwa hore default ku jira uma baahni. Waxaan odhanayaa add colors. Kan waxaa odhanayaa un color one inooga dhig. Magaca u bixsanaysaa, kan waa magacii halkii meesha colorka gelinaya waa tan. Halkaan ku dhufanaysaa. Kadib aan ku paste gareeyo colorkaan soo qaatay. Kaasi waa colorka koowaad isticmaalano. Waxaan soo qaadayaa colorka labaad aan isticmaalano. Add color baan mar labaad odhananaa. Waxaan odhanaa un color two oo ah colorka labaad. Sidoo kale halkan waxaad tegaysaa, colorka ku dhufanaysaa, paste baan qoranayaa. Isna colorkaas goldiga baan isticmaalanaa. Isna waxaan odhanayaa un update. Only two colors ka isticmaalanaa, wax colora oo badan ma isticmaalano. Halkan dib uga noqonaysaa, meesha badan kuu sar ku qortay global fonts waa meesha farta laga gelin, farta aad kasoo gashanaysid. Waxaan odhanayaa add style. Kuwa hore ku jira ma baahni. Halkan waxaa ka dhigataa Lato, waa farta koowaad aan isticmaalano ee inu isticmaalano ciwaanada headings. Halkan qalinkaa dooranaysaa, qalinkaasaa ku dhufanaysaa, wuxuu ku saarayaa farta meeshaad ka hagaajin lahayd. Farta waxaa magaceeda dooranayna waxaa la dhahaa Lato. Labata markaasaa ku dhufatid, halkan waa sizekeedii. Sizekeeda waxaan ka dhiganaa 50, weightkeeda waxaan ka dhiganaa 800, transformkeeda waxaan ka dhiganaa capitalize, oo capitalize waa inuu xaraf kelmad kasta xarafkeeda koowaad weynaado. Intaa umaynu uga baahannahay. Kadib halkaasna ku dhufo. Mar labaad waxaan odhanaa add style. Waxaan rabnaa far labaad inaan soo gelino. Fartana waxaa la dhahaa Nunito. Iyadoo waxaan isticmaalanaa bodyga iyo waxyaalaha textiga dhexe. Sidoo kale meesha family ku qoran tahay, font familyga, waxaan dooranaa farta magaceeda ahaad Nunito. Nunito markaan saa u doorano, waa tan. Farteeda waxaan ka dhiganaa, sizekeeda waxaan ka dhiganaa 18, weightkeedana waxaan ka dhiganaa 400. Sidoo kale transformkeeda waxaan ka dhiganaa capitalize. Labada markaan soo gashano, waxaan odhanaa update. Kadib waxaan iska odhanaa cancel. Hadda shaqada keliya inoo baahan inaynu qabano waa inaynu website-kii bilaabano. Haddaba laba wax baad u samaysan kartaa: inaad container saa usoo qaadid oo halkan saa u dhigtid, sectionkii saasuu kugu abuurmay, ama cancel, inaad halkan ku dhufatid calaamadda pluska oo halkan aad ka dooratid containerka u baahan tahay. Labadaba adaa u doorle, waad samayn kartaa. Haddaan kaaga bilaabo oo qaybtan aan arkayn, halkaan ku dhufanaysaa containerkan saddexdan bahalo yar, kadibna qaybahan dhan baa kusoo baxaya. Kadibna meesha ku qortay layout, containerkan soo qaadaysaa, halkanaasaa usii dhexdeynaysa. Waxaa inoo soo galay hadda container, waad aragtaa qaybta container baa inoo soo galay. Waxaanu samaynaynaa aynu u bixino magac sin ugu wareerin, home baynu ka dhiganaa kale. Kani waa containerka guud ee website-ko dhan inoo hayn lahaa. Enter containerka tag, waxaynu ka bedelaynaa backgroundka, waxaynu ka dhigaynaa, waxaa ku dhufanaysaa background type classic baa ku dhufanaysaa. Kadibna halkaa ka dooranaysaa. Waxaa odhanaa un backgroundka waxaa ka dhigtaa madow. Background waxaa ka dhignay black. Kadibna waxaan odhanaa update. Waxaynu soo gelinaynaa container kale baynu soo qaadanaynaa, kadibna saasay kusii dhex deynaynaa. Saa markaan kusii dhex deyno containerkan, waxaa tidhahaa, waxaa ka dhigtaa menu and logo. Menu and logo container wey, waa containerka noo in lahaa menu iyo logo. Kadib waxaan ku noqonanaa haddana isla meeshii, waxaan soo qaadanaa container kale, halkaynu kusii dhex deynayna. Containerkan waxaan rabaa inaan, waxaa oranaysaa halkan ku qoran tahay content width, waxaa ka dhigaysaa full width. Sidoo kale halkan waxaa ka dhigaysaa cabirkiisa, waxaa ka dhigaysaa 20. Kadib waxaa ku noqonaysaa halkan ku qoran tahay menu and logo containerka ku dhufanaysaa. Waxay tagaysaa halkan ku qoran tahay directionkiisa, waxaa ka dhigaysaa row. Waxaan rabnaa inuu dhinac yaalaan oo markaan adeer mid kale aan soo dhigo halkan uu dhinac yaallo, uusan hoos tegin. Kadib waxay tagaysaa halkay ku qoran tahay gapkiisa, waxaa ka dhigaysaa zero. Waxaa tagaysaa paddingkiisa, waxaa tagaysaa, waxaa ka dhigaysaa zero. Kadib waxaan ku noqonayaa containerkan hoose. Containerkan hoose hadeer haddaan rabo inaan duplicate gareeyo, waa inaan right click siiyo oo halkan ku dhufto, laakiin si yar howl fudud ku tusayaa. Waxaad tagaysaa update dheh, halkana tagaysaa saddex calaamadood ee geeska bidixda meesha haddana ka gelinayo kale. Waxaad tagaysaa ka qortay user preference. Kadib markay ku qortay editing handles, waxaa odhanaysaa on. Haddeer markaasaa u saaro, waxaa soo baxaya option kan oo ah delete iyo kan oo ah duplicate. Haddaan ku dhufto duplicate, waa adiga arkaa dhinaciisu tegaya. Kadib waxaan ku dhufanayaa containerkan tegaya, waxaan ka dhigayaa meesha 20-kan kii hore ka dhigay, kan waxaan ka dhigayaa 80, oo waxaan rabaa 20-kii 100-kii kasoo hadhay, markaan 20-ka ka dhigay, intii kasoo hadhay, 80 kasoo hadhay, in soo qaato. Kadib waxaan samaynayaa kan, waxaan soo gelinayaa sawir. Waxaan onayaa un logo ama image ba waa odhan kartaa. Sawirkan ma soo qaad, halkan geli. Kadib waxaan rabnaa inaan logo soo gelino. Kadib haddaad waxyaalaha website-ka u isticmaalano, sawirada iyo waxyaalahan u isticmaalano, folder baa idigu soo gurayaa ilaa farta iyo waxaan isticmaalano dhan folder baan soo dhigayaa. Link descriptionka hoose ka download garayso, kadibna step by step sidaan u sameynayo ila samee saad. Linka descriptionka markaas ugu dhufatid, wuxuu ku keenayaa pagekan. Pagekan musaa ku keeno, kanay ku qorantahay personal website document ee ugu sarreeya baa ku dhufanaysaa. Kadib markaa ku dhufatid, wuxuu kuu soo saarayaa PDF kan aa ujeedid. PDF markaa ujeedid, view hadeer baad odhanaysaa. View markaa tani wuxuu kunayaa download. Aniga hadeer mar hore waan dejiyey. Haddaan dhaho mar labaad download again, aan ku dhufto, waxaad aragtaa inuu markiiba iisu saarayo inaan furto. Kadib haddaan dhaho aan saa u furo, wuxuu iisu saarayaa pagekii. Waad aragtaa codeskii iyo wax walba way ku jiraan. Adiga shaqada keliya aad qabanaysa waa inaad pagekan la degtid si aad casharka ula socotid. Si aynu uusan shaqo badan inooga baahnayn, waxaan rabaa inaan soo gashto hal mar waxyaalahan u baahnaa. Hal mar baan soo wada gashanaya waxyaalahan u baahnay anigu, oo saaran mar dambe unu noqon. Intan oo dhan baan intaa baan isticmaalanaa. Waxyaalahan baan rabaa hal mar inaan wada gashano. Kadib waxaan odhanayaa kii aan rabay baan rabaa inaan logodii waatan. Kadib waxaan odhanaysaa un select. Kadib logodii baa inoo soo gashay. Waxaad tagaysaa container kaasaa ugu dhufanaysaa. Kadib waxaad odhanaysaa xagga ka qortay justify content, waxaa ka dhigaysaa center. Centerku imaanaya, waad aragtaa centerkii buu yimi. Sidoo kale intaa markaan samayno, waxaan sameynaynaa halkan, waxaan rabnaa menu aan soo gelino. Menu caadi ma soo gelino, waxaan sameynaynaa tricks yar. Waxaanu tegaynaa halkan ku qortay Rubik cube baa tegaynaa. Markaasaa tagto, waxaa qoraysaa icon. Kadib wuxuu ku saarayaa icon kanay ku qoran tahay icon list baa soo qaadanaysaa. Kadibna halkan baad saa ugu sii dhexdeynaysaa. Waxaa hadda inay hoos yaalaan uma baahni, waxaan rabaa inay dhinac yaalaan. Halkan ku qoran tahay layout baa tegaysaa, tanaad ku dhufanaysaa, ku qoran tahay inline baa ka dhigaysaa. Waxaa aragtaa inay haddeer is dhinac yaalaan. Haddaba kan hoose naga delete, kana naga delete. Waxaan rabnaa inaynu menuda gelino. Kan ku dhufo, halkan ku qorantay text, waxaa ku qoraysaaba home. Iconkan uma baahnin, inaga delete. Homeka markaas aan samaysano, isagana waxaan dhahaa duplicate. Kow, labo, saddex, mar kale, mar kale ku dar. Kadib kuwani magacay ka bedelanaa. Homeka tag, waxaan ku daranaa About me. Kan inaga xidh. Kan saddexaad tag, waxaan ku qoranaa services. Kan inaga xidh. Kan hoose tag, waxaan tegaynaa ama kan afraad, portfolio, oo ah meeshii aad sawirada gelinaysay, projectyada aad samaysay, portfolio. Sidoo kale halkan tag, kan ugu dambeeya waxaa ka dhigtaa contact. Hadda waxaa rabtaa in soo gelinay home, about me, service, portfolio iyo contact. Haddaba aynu style garayno oo farta iyo waxan iyo aynu hagaajino. Waxaan tegaynaa style. Halkan waxaa rabtaa iconka space ka udhaxaynaya. Halkan saa u jiidi kartaa, saa u jiid, meesha ugu dambeysay gee, 50 ka dhig halkan ama halkan ba 50 baa ka geli kartaa. Sidoo kale waxaa nasaa alignment, waxaa nasaa center, dhexda gee. Halkan hoose tag, ay ku qoran tahay text, waa meesha aad farta ka bedelaysid. Farta barta waa ka dooran kartaa oo halkan waa ka gelin kartaa, laakiin inagu already farteen hor meesha hadda aan ku lahaa hadhow bay faa'iido ku yeelanaysaa. Meeshan ku qoran tahay global customka mataqaanaa baa ku dhufanaysaa. Halkan maxaa ku jirta? Lato iyo Nunito, waa labadii far aynu soo gashanay. Meeshii kaliya kasoo gashanay kugu lahaa hadhow waqti badan kaaga bixi maayo. Maxaynu ku dhufanaa? Nunito. Farta automatic bay isbedelaysaa, adiga shaqa kaaga baana inaad qabatidba. Haddii kale laakiin maanta dhan halkan aad ka gelin lahayd, fartaad gelin lahayd, sizekaad gelin lahayd, weightkaad gelin lahayd, hawl kale bay kaa qaadan lahayd inaad markasta bedeshid. Kadib waxaan teganaa kan qabta colorkeeda, waxaan ka dhigaynaa colorka barta waa ka bedelan kartaa. Waa sababta markii kuu lahaa shaqo fududeyn baa kuu qabanaysaa. Uma baahna bartan ka doorto. Meesha ku qoran tahay calaamada globalka ay customer ku fanaysaa. Halkan maxaa inoogu jira? Labadii color waa agtaa, color one iyo color two, waa labadii color markii soo gashanay. Kan baynu dooranaa ay ku qoran tahay color one oo ah primary colorkeena. Waxaad aragtaa logodii iyo menugii inaynu soo gashanay. Intaa markaynu samayno, waxaanu samaynaynaa sectionadii ku xigay baynu rabnaa, oo ah qaybtii bannerka inaynu samayno. Halkan Rubik cube ku noqo, waxaan soo qaadanaa container kale, kadib halkan kusii hoosdaa. Hadda waxaa aragtaa in aysan space lahayn. Haddii haddaan hoostiisa u dhigo, kanuu qaadanayaa spacekiisi. Haddii aan cancelo kan, inuu saa u dhex gala waxaa doonaya inuu hoos yaalaan baan rabaa. Waxaan sameynayaa, waxaan tegayaa halkan containerkan saraan tegaya. Containerkan sare markaas u tago, halkan ku qorantay directionkiisa waxaan ka dhigayaa column, vertical baan ka dhigaya. Waxaa doonaya hoos yaalaan. Kadib waxaan tegayaa halkan calaamadda Rubik cube-kan, container baan soo qaadayaa, container baan soo qaadayaa, halkan ba aan geliyo, halkaa bas ka dhig. Waxaan rabaa containerkan inaan kan dibadda uga saaro. Containerkan qaad, menuga dulgii. Saa markaa u dulgeysid, kan xidh, soo saa u soo qaad, kan kale hoostiisa u keen. Hadda waxaa aragtaa inay noqdeen laba container oo kala baxsan. Kadib kale shaqada ka bilaabanaa, waxaynu kala dhigananaa laba qaybood, left iyo right. Qaybna waxaan soo gelaynaa qoraalkii, qaybna waxaan soo gelaynaa sawirkii. Containerkan sare magaca horta inoogu bixisay, inagu wada wareerin. Waxaa ka dhigtaa banner. Banner markaan magaca u bixino, waxaan rabnaa inaad waxaad tagaysaa advanced. Waxaan siinaynaa padding iyo margin bay siinaynaa. Tickta ka qaad. Xagga sare waxaa tiraa waxaad ka banaysaa 60, 60 ka soo durki. Xaggan hoosena waxaa tirahaa 60ba. Kadib waxaa soo qaadaa Rubik cube ka tag, waxaa tagtaa Rubik cube ka soo timaadid, waxaa soo qaadaysaa container kale, kadibna soo qaad, saa ugu sii dhexdaa. Containerka waxaan rabaa inaan ka kala dhigo labo. Kadib waxaan oranaya isaga waxaa tiraa full width ka dhig. Full width markaan ka dhigo, waxaan oranayaa un duplicate. Hadda waxaa aragtaa inay soo siyaalaan, laakiin ma baahni. Waxaa ku noqonaya containerkan sare ama halkan banner ka qoran tahay. Kadib waxaan tegayaa layoutkiisa. Halkan ku qoran tahay direction, wax ka dhigaysaa column. Xagta hadda in isdhinac yaalaan. Waa laba container oo midkood 100 100 yahay, laakiin loo baahni. Waxaan ka dhigayaa kana waxaan ka dhigayaa 50, kan kalena waxaan ka dhigayaa 50. 50 iyo 50 baan doonayaa cabirka inay kala qaataan. Kadib waxaan soo qaadanaya, waxaan ku noqonayaa meesha hadda calaamadan ku noqonaya Rubik cube-ka. Waxaan soo qaadanayaa ciwaan oo kusii dhex daynaya. Ciwaan baan rabaa inaan geliyo. Ciwaanada anaa inoo soo diyaariyey. Adigu waxaan oo dhan waxaan kugu soo gurayaa folder. Folderkaas waxaa kusii hoos jira PDF. PDF taasaad wixii oo dhan kugu soo diyaariyey, hadday sawir, hadday noqoto qoraal, hadday ciwaan noqoto, waxyaalaha sameyn oo dhan adigu bartaa kasoo koobiyeyso si aad iga daba samaysid. Kadib waxaan tegayaa halkan qortaa style. Waxaan rabnaa qoraalkan inaynu stylekiisa saxno. Waxaan tegayaa style, waxaan tegayaa text color. Horta waxaan ka dhiganaa kanay ku qoran tahay color two-ga. Sidoo kale typographic waxaan ka dhigayaa Nunito, oo waxaan rabaa farta inaan yaryareeyo, laakiin waxaan rabaa inaan in yar weyneeyo. Waxaad tagaysaa typograph, weightkiisaan in yar ku darnaa, waxaan ka dhiganaa 500. Kadib inagu celi meesha Rubik cube-ka. Waxaa soo qaadaa ciwaan kale, kadib hoostiisa kusii daa. Ciwaanka kale baan soo qaadanaya, soo kobiyeysanayaa, kadib waxaan ku odhanayaa paste.
Waxaan ku noqonayaa style, waxaan tegayaa typography, waxaan dooranaa Lato oo ah farta aynu isticmaalano ciwaanada. Kadib waxaan teganaa text colorkeeda, waxaan ka dhiganaa color one. Intaan markaan sameyno, waxaan soo galaynaa text baan soo gashanaa. Waxaan ku noqonaa meesha dar calaamada ku dhufananaa, waxaan soo qaadanaa text editorka baan soo qaadanaa, hoostay ku sii deynaynaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa qoraal yaroo oo dummy ah. Kadib waxay ku qoran tahay qoraalkan baan rabaa inaan ku tiraahid paste ama Control V. Kadib waxaan taganaa style, farteeda hagaajinaynaa. Text colorka waxaa ka dhigtaa white, sidoo kale typographic waxaa ka dhigtaa Nunito. Intaan markaan samayno, waxaan rabnaa halkan hoose inay button soo gelino. Waxaad dooranaysaa isla meeshaad ku noqonaysaa. Meeshan waa meeshaad markasta aad shaqada ka qabanaysa. Waxaad soo qaadanaysaa button, halkan hoose baa kusii deynaysaa. Kadib buttonka waxaan ku qoranaa, waxaad ku qortaa "hire me". Kadib waxaad tagaysaa style. Style markaad tiraahid, buttonka haddaad ku xidhaysid link, halkan ku qoran tahay link, linkiga gelinaysaa. Buttonku saas ugu xidhanaysaa, laakiin hadda inaguma baahnin, hashkaas inagu jirta, default weeye. Stylekiisa teganaa. Kadib waxaan odhanaa typography, waxaan rabnaa farta inaan ka bedelo. Typography waxaad nooga dhigtaa Nunito. Nunito markaad nooga dhigtid, waxaan teganaa kan ku qoran tahay colorkiisa rabnay inaan bedelo. Text colorka waxaa ka dhigtaa white, colorkana waxaa ka dhigtaa midabkan color twoga. Haddaba waxaan rabnaa inaan farta bedelo, aynu culayskeeda yar weynaysiino. Waxaan teganaa qalinkan. Kadib waxaan rasaa 700 ba ka dhig ama 800 ba kusii dar. Intaa markaynu samayno, waxaan rabnaa halkan border radiuskana waxaa ka dhigtaa 10, kana waxaa ka dhigaysaa toban. Radiuska waa qaybtan ka dhigaysaa circleka iyo waxaa ka dhigtaa, waxaad gelinaysaa 10. Sidoo kale waxaan sameynaa padding. Marka hore waxaa wada gelisaaba 10 wada geli, kadib tickta ka qaad si uusan calaamad wada qaadan. Tan waxaa ka dhigtaa left and right, waxaa ka dhigaysaa 25, leftina waxaa ka dhigtaa 25. Qaybta sidaas ayaynu ku dhamaynay. Waxaynu taganaa qaybtan kale. Haddii ka naga qarinayo aynu hoos u dhigno. Qaybtan kale baan rabnaa inaan soo gelino sawir. Halkan ku dhufanaysaa calaamada pluska. Markaasaa ku dhufatid, waxaa soo qaadanaysaa image, saasaa ugu sii dhex deynaysaa. Kadib halkan waad ku dhufanaysaa choose image baa odhanaysaa. Sawirkan baynu isticmaalanaa. Waxaa odhanaysaa un select. Waxaa aragtaa sawirka inuu weynaaday. Waxaa tagaysaa ka qortaa style. Horta content marka waxaa tirahaa sawirku inaad ka dhigtaa full, in resolutionkiisa si wacan loogu arko. Stylekiisa waxaa odhanaysaa halkan ka qortay width, waxaa ka dhigaysaa 70. Waxaa aragtaa hadeer inuu yaraaday, laakiin maxaa rabtaa in qoraalkan uu xagga sare yaal. Adeertan si wacan ku tusa aan yar xiro. Halkan waxaa aragtaa qoraalka inuu xagga sare yaal, sawirkan xagga hoose yaal. Waxaan rabaa inaan qoraalka dhexda keeno. Haddaba see qoraalka dhexda u keenaynaa? Waxaynu tegaynaa, aan soo qaadno, kor u soo qaad, containerka leftiga baan tegaynaa. Halkan ay ku qoran tahay justify content waxaan ka dhigayaa center. Maxaa aragtaa hadeer? Qoraalkiina dhexduu yimi, sawirkiina dhexduu yaallaa, si wacan bay isku beegan yihiin. Intaan markaan sameyno, waxaan rabnaa update. Waxaan rabnaa sectionka ku xigay inaynu samayno. Haddaba section ku xigay saynu samayno, waxaan noqonaynaa meesha hadeer Rubik cube yar baan ku dhufananaa. Waxaan soo qaadananaa container, halkan hoose baynu saa ugu sii deynaynaa. Mar kasta hoosta ku sii daa si colorkii backgroundkii madooba u wada qaato websiteku, maadaama aynu single page samaynano. Kadib waxaynu samaynaynaa padding baynu siinanaa. Waxaan tegaynaa advanced. Advanced markaynu idhaho, horta inta advanced layoutki saxna waxaan ka dhignaa direction, waxaan ka dhignaa row, oo waxaan rabnaa inay is dhinac yaalaan. Sidoo kale waxaynu siinanaa space between. Waxaa ku dhufanaysaa advanced, padding baad siinaysaa, tickta ka qaad. Xagga sare waxaa siisaa 100, xagga hoosena waxaa siisaa 50. Intaa markaan sameyno, waxaan soo gelaynaa, waxaan ka dhiganaa saddex card baan rabaa inaan soo gashto. Waan ku noqonayaa meesha hadeer, waxaan soo qaadanaya container kale, halkanaan kusii deynaya containerka. Markaas kusii daayo containerka, isaga waxaan ka dhigaya contentkiisa, waxaan ka dhigayaa full width. Sidoo kale waxaan ka dhigayaa, waxaan rabaa inaan saddex container soo gashto, waxaan ka dhigayaa 30 ama 30. Sidoo kale 32 baa ka dhigi kartaa. Waxaan oranaysaa un kan ba waxaan rabaa inaan soo gelino xogta soo gelin. Haddaba calaamada plusa ku dhufo. Kadib waxaan search garanaynaa icon. Icon markaad search garaysid, icon boxkan baa soo qaadanaysaa, halkan kusii deynaysaa. Kadib waxaan sameynaynaa, waxaan soo gashanaa iconkii. Iconkan aynu soo gashano, waxaa ku dhufanaysaa ka qortay Elements Kit, waa pluginkii aynu isku soo shubanayna kulaha shaqooyinku inoo qabanayo, hadhow baan arki doonaa. Kadib waxaa search garaysaa design. Design markaas aad qortid, Daisy aad qortidba, kan iconkan baa soo qaadanaysaa, designkan. Kadib waxaa oranaysaa insert. Kadib waxaan soo qaadanaa ciwaan iyo qoraal yar baa soo gashananaa. Halkan titleka tegaysaa, qoraalkan ku paste garaysanayaa. Sidoo kale waxaan soo qaadanayaa text yaroo kale, waxaan qoranayaa un paste. Qoraalkan isagii baan kusoo dhexday, naga delete. Aan soo koobiyeeyo qoraalkii, ma soo qaadmin. Aan ku paste garayno. Hadda uu inoo soo galay. Intaa markaan samayno, waxaan rabnaa inaynu colorka ka bedelno. Waxaan tegaynaa stylekiisa. Halkan ay ku qoran tahay iconkan tegaynaa. Icon colorkiisa waxaan ka dhiganaa color twoga. Sidoo kale waxaan tegaynaa ka qortay content. Contentiga qaybtan colorkiisa waxaan ka dhiganaa, contentiga colorkeeda waxaan ka dhiganaa color one. Waxaan tegaynaa kan ku qoran tahay typographicana. Typographicana waxaan ka dhiganaa, ciwaanka waxaan ka dhiganaa Lato oo size kale hadda isticmaalanaa. Halkan waxaa ka dhigtaa 40 40. Markaasaa uga dhigtid ama 40. Halkan waxaa ka dhigtaaba 800. Haddii kalena fartaba yare waxaa ka dhigtaa 35. Sidoo kale waxaa ka dhigtaa transformka, waxaa ka dhigtaa capitalize si xaraf kasta xarafka hore uu weynaado. Intaa markay sameyno, waxay tagaysaa kan hoose ku qoranta description, oo ah qaybtan hoose descriptionkan. Qoraalkan colorkeeda horta waxaa ka dhigtaa white. Sidoo kale typographics waxaa ka dhigtaa Nunito, oo ah qaybtii fartii marka hore soo duroonay. Intaa markaan sameyno, waxaan rabnaa kan inaan duplicate garaysano si aysan shaqo kale inooga bixin, aynu magacyadan ka bedelano. Waxaan rabnaa un duplicate. Sidoo kale mar saddexaad waxaa tirahaa duplicate. Kan koowaad aynu tagno, kan labaad aynu ka bedelno designka. Kadib waxaa qortaa laptop. Laptop markaa qortid, kan soo qaado. Kadib waxaa tiraa insert. Kadib waxaan rabnaa qoraalka inaynu ka bedelno. Isagana qoraalka aynu soo qaadanaa. Waxaan teganaa title, paste ku dheh. Sidoo kale waxaan soo qaadanaya qoraalka hoose, copy dhe. Kan waxaa tirahaa paste. Isna qoraalkii baan soo qaatay. Sidoo kale waxaad tegaysaa kan kale. Hadaynu kan kor saas kaga qaadno suusan kaaga muuqan, waxaan soo qaadanaya kan kalean tegayaa. Waxaan tegayaa kan ku qoran tahay iconiska. Iconiska rabaa inaan ka bedelo. Icon ku dhufo. Waxaad doorataa, waxaa qortaa elements ka tide, waxaad tirahaa hand. Kadibna gacantan soo qaado, waxaad tirahaa insert. Sidoo kale aan soo qaato qoraalkiisna, titlekiisii. Kadibna waxaad tirahaa paste. Aan soo qaato isna qoraalka hoose. Intan oo dhan waxaan kuu tusayaa si step by step, si aadan hadhow adigu u wareerin meelahaad gelgelin lahayd mid kasta. Isna waxaan yidhi paste. Hadda waxaa aragtaa, haddaan ku tuso qaabku ekaanayo, inaynu samaysanay saddexdaa kaadh iyagana. Waxaa aragtaa haddeer inuu qaabkaa u egyahay. Sidoo kale waxaan sameynaa fartan oo kale. Haddaad rabtid inaad aad yarariso, waxaa yar weyn tahay. Qaybta typography ku noqo, contentiga tag, descriptionka tag. Meeshan ah 18-ka waxaa ka dhigtaaba 17 oo kale ka dhig amaba 16. Kadibna qaybtan kala tag, waxaa tiraa copy saa u dhe. Kadibna waxaa tirahaa left dhe. Meesha paste odhan leed waxaa dhahaysaa paste style. Style kula qaadanaysaa tan. Sidoo kale waxaa tirahaa paste style. Waxaa aragtaa haddeer inuu qaabka u eg yahay. Haddii xitaa farta ay kugu yaraatana, isla sidii oo kale baa ugu soo ceshan kartaa. Waxaad tagaysaa content baa tegaysaa, waxaa odhanaysaa on typography. Meesha haddeer oo kale 16-ka ahayd waxaa ka dhigaysaa 18. Waxaa odhanaysaa on copy. Kan kale tegaysaa, right click, paste oo dhan meesha paste style baa odhanaysaa. Sidoo kale numberka kalena tagaysaa, odhanaysaa paste style. Waxaa kartaa save hadaad tirahayd. Waa in hadda eegno qaabku egyahay. Waxaa aragtaa inuu qaabkaa isna u egyahay. Haddaba waxaan rabnaa inaynu siino color. Aynu siino color baynu rabnaa inaynu siino. Waxaan tegaynaa containerkan high quality ka tegaysaa. Waxaad tegaysaa style, backgroundkiisa tegaysaa, halkanaad tegaysaa. Kadib waxaad tegaysaa saasoo kale qaybtan. Waxaad tegaysaa, waxaad dooranaysaa colorkaas ah 413103, 413103. Haddii kale xataa hoos ba usii celin kartaa si qaabkaa uu ekaado. Sidoo kale waxaad tirahaa containerka, waxaad tirahaa copy. Containerka kala tag, right click c, waxaad tirahaa paste style. Paste ha odhan, waxaad tirahaa paste style. Styleka un igu paste gare, wax kale ha ka bedelin. Kana waxaad tirahaa paste style. Isna waxaa rabtaa inuu isna kuu bedelo. Update dheh. Aan kutusado qaabku egyahay. Isna waxaa rabtaa inuu qaabkaa kuugu ekaaday. Haddii aad rabtid inaad isna border radius siisid oo dhinacyada ka wareegsamo, containerkii baad ku noqonaysaa. Waxaad tegaysaa halkan ku qorantay style. Kadib waxaad tegaysaa border. Halkan ku qorantay border radius, waxaad gelinaysaa 10. Eeg, xidh. Haddaba Waxaa aragtaa inuu qaabkaa u ekaaday oo uu borderaysa. Haddii aad kasii weynanaysidna, halkan waxaa ka dhigtaa 20. Aynu eegno. Waa aragtaa qaabkaas buu ekaaday. Sida haddana kale waxaan oranaysaa copy, waxaad tegaysaa containerkan, waxaan oranaysaa paste style, kan xagan u qaad, tanaa tegaysaa, waxaan oranaysaa paste style. Aynu eegno. Waxaa aragtaa inuu qaabkaas kugu soo baxay. Kadib waxaan oranaa update. Waxaynu ku xijinaynaa qaybtii about me ahayd ee qofka micnihi marka websitekiisa lasoo galo, qaybtan qofkan muxuu qabtaa, muxuu yahay, qaybtii ka hadlaysay about megiisa baynu iyadana hadda samaynanaa. Waxaan taganaa, ku noqonanaa meesheenii Rubik cube-keenii hore sare, meesha yare sare. Kadib waxaan soo qaadananaa container, halkan hoose binisa ugu sii daynayna si uu colorkii bahalka u qaato. Containerkan waxaan samaynaynaa kanoo kale, kan maaragta hadeer qaybtan oo kale baynu kala wareejinanaa. Haddaba waxaan ku tusayaa meesha aad mar labaad samayn lahayd oo time labaad kaa bixi lahaa. Iga cancel kan ama delete. Waxaan rabaa kan containerkan gebigiisa inaan soo koobiyeysto. Waxaan ayaan copy, halkan hoosaan tegayaa, waxaan onayaa paste. Maxaa aragtaa? Containerkii inuu container kala dhex galay, laakiin ma baahni. Waxaa samaynaysaa containerkan rabaa inaan ka saarno. Bannerkan qaad, si containerkan kan horta kan dooro, kan magac maynu bixin si aynu u aragno. Waxaa tirahaa icon container, iconka fur, kanay ku qorantay banner container, waa kaynu nidhi meesha paste ku nidhi. Kor u qaad, icon containerka dhakadiisa gee, kadib kan xidh. Icon containerka haddana qaad, bannerka containerka dul mari. Hadda waxaa aragtaa, aan ku tuso inuu qaab inuu sidan u egyahay, ay isdul mareen. Micnihi waa waxaan saa u samaynayo anigu haddeer qaybtan haddeer mar labaad waa samayn karay, laakiin maxaan kuu tusayaa inaad xirfado badan iyo khiyaamooyin badan aad isticmaashid meeshii aad time badan aad gelin lahayd. Haddeer haddaynu rabno inaan samayno, step by step u samayn karnaa tan oo sidii haddeer u samayn karnaa, laakiin maxaan ku tusayaa inuusan time badan kaa bixin ama aad khiyaamooyin badan ama tricks yar aqoon kugu kordho baan haddeer qaybtan kuu tusay. Haddaba waxaan rabnaa inaan sawirka biixi keenno, qoraalkanna aan midig geyno oo aysan u ekaan kan aynu kala wareejino. Maxaan samaynaynaa? Containerkan saa u qaad, saa u dultag, ka qaad, halkan dhig, halkan saa u istaaji. Ma aragtaa? Way istaa marayaan. Maxaan ku idhi? Haddana daraya dib u soo celiyo, containerkan saa u qaad, halkaa markuu saa kusoo baxa calaamaddu ay labada container dhexdiisa ama qoraalka sawirka dhexdiisa ugu beegan tahay, calaamadda yara pinkiga saa u sii daa, wuu kala wareegaya. Aynu ku celino meeshiisii. Waxaana saasaa ugu sii daynaysaa. Hadda waxaa taa sawirkan xaggan iyo qoraalkan xaggan yimi. Hadda waxaan rabnaa laakiin inaynu qoraalkan iyo waxaan aynu bedelo. Waxaan tegayaa qoraalkan rabnaa iska bedelo oo aynu gashano qoraallo inagu aynu qoraal inagu aynu leenahay. Waxaad tagtaa kan horta uma baahnin isaga, inaga delete, uma baahnin. Ciwaankan tag, waxaan ku odhanayaa paste. Sidoo kale waxaad tagtaa, waxaan soo qaadanayaa qoraal yaroo dhaamiya. Waxaan tegayaa kan qoraalkan textiga, waxay leedahay wada saar, kadibna waxaad tiraa control paste ama control V. Sidoo kale buttonkan waxaan rabaa inaan bedelo. Waxaan ku qoranaa "download my CV". Qofku CV-giisu gashanayaa, "download my CV". Intaan markay samayno, halkan qoraalkan dhexdiisa, qoraalkan textiga iyo buttonka dhexdiisa, waxaan rabnaa inaan soo gelino qofkan bal meel laga yar daalacan karo qofkan muxuu qabtaa, maadaama aynu nidhi website-kan waa graphic designer, qofkan muxuu qabtaa. Halkan waxaan gelinaynaa sawiro yaroo muujinaya qofka bal wuxuu yahay. Haddaba waxaan u baahannahay inaynu soo gashano halkan container baynu soo qaadanaa. Halkan baa saa buttonka dhexdiisa baa saa ugu sii deynaysaa. Buttonka dhexdiisa markaa saa ugu sii deysid, waxaad samaynaysaa containerkan waxaa ka dhigaysaa gapkiisa waxaa ka dhigtaa 0. Sidoo kale paddingkiisa tag, paddingkiisa waxaa ka dhigtaa 0. Intaa markaa samaysid, waxaan soo qaadanayaa container kale. Container kale markaan soo qaado, horta intaa container kale soo qaadin, containerkan laftigiisa baa ku dhufanaysaa, layoutka tag, directions waxaa ka dhigtaa row. Container kale soo qaadanaa, saa ugu sii dhexdaa. Containerka waxaa ka dhigtaa full width contentigiisa 100% buu markasta containerka dhexdiisu yahay. Waxaan rabnaa inaynu afar u qaybino. Afar haddaynu u qaybino, min 25 wuxuu noqonayaa min 25. Min 25 hadaad tidhaahid, wuu isku dhegaya, laakiin ma baahni. Waxaan onayaa min 20 maan siinayaa. Waxaa ka dhigtaa 20. Kadib 20 markaan idhaaho, waxaan soo gelinayaa sawir. Qaybtan ku noqo, kadibna waxaan soo qaataa image, soo qaado image ayaan ku sitaa. Kadib waxaan saa choose image, waxaad doortaa Photoshopta logoda ugu horeysa, waxaad tiraa select.
Way soo gashay, ma aragtaa? Containerka hadda waxaan rabaa inaan isaga mar labaad meeshaan samayn lahaa, isagaan koobiyeysanaya, ama sida hadda shaqooyinkaynu qabanayno kale, isaga waxaan odhanayaa un duplicate. Mar saddexdan duplicate, mar afraad baan odhanayaa duplicate. Hadda waxaa aragtaa inuu cabirkiisa hadda saan aan ku dhaho, saa dhaho, qaabkaas buu u ekaanaya. Sidoo kale haddaan sawiradii ka bedelo, containerka labaad ku dhufo, waxaad tagtaa imageka, kada waxaad tagtaa Adobe Illustrator ku dhufo, waxaad tagtaa kan saddexaad, isna ka bedel, waxaa ku tagtaa Figma weeye. Kan isna tag, sawirka noo soo geli, isna ka bedel. Hadda waxaa aragtaa afartiiba inaynu sawiradii ka bedelay. Aynu eegno qaabku ekanay, laakiin waxaa aragtaa in sizekoodu uu waaweyn yahay. Sizekooda haddaad rabnaa yaraysid, containerka ugu horreeya, sawirka ugu horreeya tag, kadib waxaad tagtaa stylekiisa, widthkiisa halkaasaa weji, halkan ka bedeli kartaa, halkaasaa uga bedeli kartaa, maagtaa, halkaasaa uga hagaajin kartaa. Waxaa ka dhigtaaba 70 ba ka dhig. Kadib waxaa odhanaysaa copy. Xirfaddii marka dhigan kusoo baray oo kale, waxaa odhanaysaa un paste style. Waxaan rabnaa waayo haddaynu rabnaa mar labaad inuu kan ka bedelo style baynu ku noqon lahayn, halkani waxaan gelin lahayn 70, waa isku naqshad. Haddaan idhaho kan dul tagnana control aan dul tago, aan dhaho paste style, isla naqshad cabirka isla qaadanayaan, oo waxaa rabtaa cabirkii inay wada isticmaalayaan. Hadda waxaa rabtaa inaynu soo gashanay qaybtii iconiska. Waxaa rabtaa laakiin buttonkan iyo inay isku dhegan yihiin kani. Buttonkan tag, waxaan siinaynaa margin ah, tickta ka qaad, 10 basi. Kadib waxaa rabtaa inuu qaabkan u egyahay. Sidoo kale hadda waxaa rabtaa hadda kan inuusan sidekan haysan. Hadda waxaa rabtaa sideka ma haysto. Saynu sideka u saarno, waxaa samayn kartaa sawirkaa ku dhufanaysaa, kadibna waxaad tagaysaa contentigeeda, halkan ku qorantay alignment, waxaa odhanaysaa left. Aynu eegno. Hadda waxaa rabtaa inuu usoo yar dhawaaday. Sidoo kale waxaad samayn kartaa kan kalena ugu dambeeya bidixda xigana, haddaan saagaaga qaado kan ugu dambeeyana waa ka dhigi kartaa alignmentkiisa left, waa ka dhigi kartaa suu geeska u fuulo. Aan eegno, isna geeska kale halkaas u tegaya. Intaa markaynu samayno, ama waad ka qaadi kartaaba, wax dhiba kuma soo kordhinayo. Intaan waxaa noo tirahaa update, saysan shaqadii aynu qabanay aysan inooga bixin. Waxaynu ku xijinaa sectionka ku xiga oo ah meesh shaqooyinka aad hore soo qabatay, waxyaalaha qofka inta shaqaad qabatay, inta project dhamaysay, inaga caawinaysa inuu qofku si wacan u arko. Waxaan tegaynaa calaamadda Rubik cube-ka, containerkana soo qaadananaa, kan hoostiisa bisa ugu sii deynayna. Kadib waxaynu sameynaynaa, waxaynu ku noqonaynaa haddana isla meeshii, container kale baynu soo qaadananaa, kadibna waa kusii deynaynaa. Content widthkiisa waxaan ka dhignaa full width. Isna waxaan rabaa inaan widthkiisa siiyo cabir, oo waxaan rabaa afar card inaan soo geliyo. Afarta card markaan soo geliyo, waa inaan siiyaa cabir. Min waxaan gelinayaa min 23 ba geli, cafwan, 23 ba geli, oo mar kasta 100% baad u qiimeynaysa. Micnihi marka containerku 100 yahay, marka afar aad rabtid saddex yalo kale, waa inaad u qaybisaa spaceka u dhexeeya, waa inaad ku xisaabsataa. Kadib waxaan soo gelinayaa calaamadda ku dhufasa Rubik cube, waxaan ku qorayaa counter. Counterkana soo qaadaya, one two three waxaa ku qoran waa soo qaadaysaa, halkana kusii dhexdeynaysaa. Kadib intaa markaa samaysid, waxaa samaynaysaa halkan ay ku qoran tahay cool number, waxaan gelinayaa qoraal baan soo qaadanaya, aan ku paste garaysanaya. Adiga waxaan oo dhan folderka xagga hoosaan kusoo dhigayo bay kugu jiraan, ha ka welwelin. Halkan waxaa aragtaa boqolka waxaa ku jira. Halkan plus waa suffix iyo prefix waxay kala yihiin. Hadda haddaan k geliyo, xagga dambe ka maraysaa, laakiin haddaan prefix dhaho, xagga horu ka maraya. Anu ma rabo prefix, waxaan rabaa inaan xagga dambe geliyo. Waxaan odhanayaa k, waxaan ku darayaa calaamadda pluska, waxaan odhanayaa 100 project wax ka badan baan dhameeyey. Laakiin waxaa inoo hadhay stylekiisi. Style baan tegaynaa, text colorkeeda waxaan ka dhiganaa white. Titlekana text colorkiisa waxaan ka dhiganaa colorkeeni bayn doorana ahaa color two ama color one bay nooga dhig, oo colorkeena primaryga weeye. Sidoo kale typographic rabnaa inaan bedelo. Typographic waxaan ka dhiganaa, waxaa ka dhigtaa Lato oo ah ciwaankii, ama Nunito bay noogu daa. Waxaa tirahaa Nunito dooro, kadibna aan ku noqo, waxaad doorataa farta waaweyne, waxaa ka dhigtaa 20, weightkeeda waxaa ka dhigtaa 800, haddaa rabtid ka yare 600 ka dhig. Intaa markaan samayno, waxaan rabnaa isaga inaynu koobiyeysano. Isaga waxaan rabnaa duplicate. Haddaba waxaa rabtaa way is hoos dhigmeen. Waxaynu ku noqonaynaa containerkii. Horta aynu magaca ka bedelno si nagu wareerin. Waxaynu qoranaa icons container baan ka dhigna. Containerka markaan saa ugu noqono, Waxaad tegaysaa kan qorta layoutkiisa, directionkiisa waxaa ka dhigaysaa row, inay isdhinac yaalaan. Adigaa dir arkay inay isdhinac fuul, ay isdhinac dhigmeen. Kadibna mar kale duplicate dheh, mar kale duplicate. Kadibna aynu ka bedelno qoraalka. Aan soo qaato mid walba qoraalka lagu talagalay, anoo si dhaqsaa u bedelaya. Waxaa tiraa paste. Halkan meesha waxaa ka dhigtaa three. Sidoo kale kan kale aan tagno, isna aan soo geliyo qoraalkii aan rabay inaan soo qaato. Titlekiisa ayaa ku tiraa paste. Sidoo kale waxaa soo gelisaa kan kala tag, isna qoraalkii soo qaado, titleka tag, waxaa tiraa paste. Horta kana hoos inooga dhig, saas waan u aragtaa. Kana ku noqdo, numberkaan ka bedelno. Halkan waxaa ka dhigtaaba 50 ka dhig, 50. Calaamadan intana ka saar pluska waxan. Kan kalena tag, waxaa ka dhigtaaba 250 geli. Kadibna calaamadda pluskaaba iyadana ka saar, ama keligeed calaamad plus geli. Hadda waxaa rabtaa isagiina waxaynu samaysanay qaybtan sectionska containerka, iyagana saasay noogu dhan yihiin. Haddaynu update nidhaaho oo aan ku tuso qaabku egyahay, isagana waxaa rabtaa inuu qaabkaas u ekaaday. Intaa markaynu samayno, waxaynu ku xijinaynaa sectionkii ku xigay oo ah serviceka iyo waxyaalaha qabatid. Maxaa qofkani qabtaa? Qofkan markuu websiteka soo galo, maadaama websitekan yahay personal graphic design portfolio uu yahay, waa inuu arki karaa waxa aad qaban kartid. Haddaba waxaan soo gashanaa sectionkeeni ahaa serviceka. Waxaynu ku noqonaa meesheenii aynu ka soo qaadanay containerska iyo farti. Waxa container baan soo qaadanayaa, halkan hoose basaa ugu sii daynaya. Kadib waxaan gelinayaa ciwaan. Haddaba ciwaan baan rabaa inaan soo qaato. Halkan aad dooranaysaa, waxaa odhanayaa text headingka soo qaad. Headingka waxaa tiraa center. Ciwaankaas qoraalka aan soo koobiyeysta ciwaanka halkan waxaa tiraa paste. Stylekiisa tag, waxaan ka dhiganaa stylekiisa, colorkiisa waxaa ka dhigtaa color one, typographikiisa waxaa ka dhigtaa Nunito, typographikiisa ka dhig. Kadib waxaa ku noqotaa sizekiisa yar weyne, waxaa ka dhigtaa 600, halkan waxaa ka dhigtaa 20 cabirkiisa. Intaan markaan samayno, mar labaad ku noqo meeshii, ciwaan labaad soo qaad, heading kusii hoosdaa, waxaa ka dhigtaa center alignmentigiisa. Aan soo qaato ciwaanka aan gelin lahaa. Kadib waxaad tegaysaa halkan qortay title, paste aan ku dhaho. Waxaan tegayaa style, sida haddan oo kale. Text colorkiisa waxaa ka dhigtaa white. Halkan qortay typography waxaa ka dhigtaa Lato, oo fartii ciwaanada ahayd. Intaa markaa samey, waxaa dhigtaa hadda aan ku tuso, ciwaanadan waxay ku dhegan yihiin sectionkan, oo waxaa rabtaa space badan uma dhexeeyo. Waxaan rabnaa inaan space siino. Waxaan tegaynaa navigator, hore ugu soo qaad containerka guud, containerkan. Hadda waxaa rabtaa containerkan fartani, ciwaankan inaysan containerka ku hoos jirin. May la socotaan? Containerkan eega dabdan xidho, containerkani fartan ma hayo. Haddii saas ku dhacdo, waxaa samaynaysaa ciwaankan qaad, sectionkan hoos geli. Hadda waxaa rabtaa inay isku meel ku jiraan, waa isku meel galeen. Hadda haddaan containerkan xidho, waxaa rabtaa isku meel bay ku jiraan oo sidii saxdayd baynu yihiin. Containerkan magaca ka bedelo, aynu u bixino service container, si aynu waxaan u kala garanno mid walba wuxuu yahay. Kadib waxaa samaynaysaa containerka hoostiisa baan rabaa inaan container kale soo geliyo qoraalkan hoostiisa. Waxaan tegayaa kan qortay Rubik cube, kana tegayaa, container baan soo qaadanayaa, kanaan hoostiisa kusii daynaya. Kadib containerkan waxaan tegayaa advancedkiisa, waxaan siinayaa margin. Waxaan rabaa inaan kor uga soo kasoo durkiyo 60 c. Waxaa taa inuu space uu hadda kasoo furmay. Kadib waxaan soo gelinayaa saddex card baan rabaa inaan soo geliyo, sida kuwan oo kale. Kow, laba, saddex rabaa inaan soo geliyo, laakiin kuwaas aan ahayn oo ka duwan, laakiin waa inaan qaabka isku si u isticmaalaa. Aynu eegno kan cabirka waxaynu ka dhiganay container kasta layout tag, waxaan ka dhiganay 32. Kadib inoo soo qaad containerkan, inoo soo qaad, halkan kusii daa. Content widthkiisa waxaa ka dhigtaa full width, cabirkiisana waxaa ka dhigtaa 32 ama 32. Intaa markaa samaysid, containerkan guud ee inoo haya ee saddex baan inoo haynaya, waa inaad layoutkiisa ka dhigtaa direction, waa inuu isdhinac yaallaan. Kadib waxaan soo gashananaa sidii haddeer oo kale icon box, icon boxka soo qaad, kadibna saa ugu sii daa. Saa markaa ugu sii daysid icon boxka, anugu waxaan rabnaa inaynu ka bedelo. Haddaba aan tago horta aan qoraalka ka bedelo. Ciwaankan gelin lahaa baan soo qaadanayaa, titleka tag, waxaan ku tiraa paste. Sidoo kale waxaan soo qaadanayaa qoraalka hoose textiga, waxaan halkan waxaan ku oranayaa un paste. Intaa markaan sameeyo, waxaan rabaa inaan ka bedelo icon colorka, iconka inaynu bedelo colorkiisa iyo qaabku u ekaanayo. Halkan ku qoraysaa icon, ku dhufo, Halkan ku dhufo elements kit. Kadib waxaad doorataa, waxaa qortaa design boqor. Kadib waxaad soo qaadataa design token, soo qaado ama triga. Kadib waxaad tagtaa styleka. Waxaan rabnaa fartan iyo colorka iyo wax bayna bedelo. Waxaad tagtaa icon. Icon colorkiisa waxaa ka dhigtaa midabka. Kadib waxaad tagtaa ka qortay content. Contentiga colorkeeda waxaa ka dhigaysaa white. Waxaa leeyahay titleka cafiga waxaa ka dhigaysaa midabkan. Kadib fartana waxaa ka dhigaysaa Lato. Kadibna waxaad doorataa, waxaa ka dhigtaa 35 ka dhig ama 35. Kadib waxaa ka dhigtaa in yar weightkeeda 700 ka awoodda. Transformkana waxaa ka dhigtaa capitalize. Intaa markaa samaysid, halkan hoose tag, kan iska xidh. Waxaa qaybtan ku qoran tahay description tag. Descriptionka colorkeeda waxaa ka dhigtaa white. Sidoo kale typographygeeda waxaa ka dhigtaa Nunito. Intaa markaynu samayno, isaga baynu duplicate odhanaa si aynu dee aynu mar labaad aynu samayn lahayn time naga bixi lahaa. Isaga waxaan odhanaa duplicate mar labaad, mar saddexaad waxaa tirahaa duplicate. Kadib aynu ka bedelno qoraalka iyo iconka. Aan soo qaato qoraalkan ciwaanka gelin lahaa. Waxaa tagtaa kan titlekiisa tag, aan ku paste gareeyo web designer oo kale. Aan soo qaato qoraalkiisii, textigiisii. Kadib waxaa tirahaa Control A, paste. Sidoo kale ka ku xiga aan tago oo aan soo qaato qoraalka gelin lahaa. Kan saddexaad tag, kan halkaas kaga qaad saad u aragtid. Waxaa tirahaa paste. Aan soo qaato isna qoraalkii hoose textigan gelin lahayn. Halkan descriptionka tag, Control A dhe ama Control V. Intaa markaa tiraahid, haddii aynu eegno haddeer qaabkaas buu eegyahay, laakiin waxaa tagtaa fartan ciwaanku inay waaweyn tahay. Haddaynu rabno waan iska yaraynanaa. Styleka tag, content, halkan tag, waxaa ka dhigtaaba 30. Control waxaa tirahaa right click, copy, kan halka hoose gee. Kan hoose dhexa tag, waxaa tirahaa paste style. Dhexdiisa ugu dhufo, waxaa tirahaa paste style. Waxaa aragtaa isna intaasaynu samaynay. Haddaynu kor ugu noqono hadda, waxaa aragtaa kuwani inay dhexda yaalaan. Waxaan rabnaa labada haddeer kan stylekiisa dhexdii wada yaalaan, kanna stylekiisa dhexdii wada yaalaan. Waxaan inaan kala bedelno qaab macni u egashino. Containerkan tag ama kan ku dhufo dhexdiisa icon boxka. Waxaa ka dhigtaa icon xogta waxaa ka dhigtaa bidix wadagii, ama sidiisa adoo ah waxaa ka dhigtaa alignment, waxaa ka dhigtaa left. Kana dhexda ku dhufo, stylekiisa tag, alignment waxaa ka dhigtaa left. Sidoo kale 24/7 kan tag, stylekiisa tag, alignment waxaa ka dhigtaa left. Kadib waxaa tiraa update. Hoos inoo celi. Haddaba qaybtanna iyadana qaybtii sectionkana saasaan ku dhamaysanay, laakiin waxaa aragtaa halkan inaysan space lahayn oo halkan aysan space lahayn. Si aynu space u siino, waxaynu tegaynaa containerka guud. Kor noogu soo qaadkan service container baa agtaa inuu taagannahay. Advancedkiisa tag, halkan tickta ka qaad, waxaa tidhahaa 100 geli, xagga hoosena waxaa gelisaa 50. Kadib waxaan saa update. Waxayna u xigtaa qaybtii projectiska ee qofka laga daalacanayay projectadu sameeyey qayb ka mida sawiraantooda, oo qaybtii projectiska baynu sameynaynaa section ku xigay. Sidani caadigeed waxaynu ku noqonaa meeshii caadigeena ka soo qaadanay containerska iyo farta. Container baynu soo qaadananaa, halkan hoose baynu kusii deynaynaa. Kadibna containerkan magaca aynu bixino, waxaynu bixinaynaa projects. Kadib waxaan tegaynaa advancedkiisa. Padding waxaan siinaynaa ah ama paddingka hadhow baynu siinaynaa, naga xidh, iskaba cancel. Hadhow baynu rabnaa inaynu siino paddingka aynu siino. Waxaan soo qaadananaa ciwaanka mid iisoo qaad, oo waxaan rabaa inaan kan ka bedelo un. Dhexdiisa tag, waxaad tirahaa paste. Kan kalena iisoo qaad, copy dhe, hoostiisa tag, waxaad tirahaa paste. Aan eegno haddaba inay ku wada jiraan labadoodi, waa gudaha ku wada jiraan. Aan ka bedelna haddaba ciwaanka, aan ka bedelano oo qoraalka aan gashan lahayn ciwaanka aan gashto. Mee serviceka tag, paste ku bedel. Sidoo kale aan soo qaato ciwaanka labaad, aan tago kan kale wataydu ku qoran tahay, waxaa ku tiraa paste. Aanu eegno. Waxaa rabtaa laakiin halkan inuusan space badan aysan lahayn. Waxaad tagaysaa containerka guud tag ee projectiga, tickta ka qaad, padding waxaa siisaa ah 700 baynu siinay, ka saar, 70 madhe ama boqolkiiba buuxi si uu space wacan u yeesho. Xagga hoosena waxaa siisaa 50. Intaan markaynu samayno, aynu soo gashanno container kale. Aan soo qaato container baan soo qaadayaa, halkan hoostiisa baan dhigayaa.
Kadib waxaan sameynaya containerka, waxaan soo gelinayaa image carousel. Image carouselku waa meesha sawirada ku haynaysa ay sawiradu iyagu automatic isu bedelayaan. Waxaan ku noqonaynaa calaamadda Rubik cube-ka. Waxaad qoraysaa image qor. Image markaa soo qortid, waxaa kuu soo baxaya kan ay ku qortay image carousel. Kaas baad soo qaadaysaa, waa kusii dhex deynaysaa. Kadib halkan ay ku qoran tahay "no image select" baagtani inay ku jiraan, wax sawiraa kuma jiraan. Calaamadan pluska baa ku dhufanaysaa. Sawirada waxay soo gashaanaa aynu u baahnay. Waxay soo galaysaa kow, labo, saddex, ama kala horreysii. Kan tickta ka qaad, kanna saddex ka dhig. Saddex markaa soo dooratid, waxaa nasaa insert gallery. Waxaa aragtaa haddeer inuu soo galay imagekii, laakiin waxaan rabnaa inaan ka dhigno fullba ka dhig. Full haddaa ka dhigtid, sawiradii saasay kugu waaweynaanayaan. Waxaad aragtaa inuu sawiradii qaabka ay u waaweynaadeen. Haddaan rabno labada sawir inaan labada sawir aynu kala bedelno oo kana horreysiino, sidaaba ka dhig, saas u dabamari, qaabkaas bay u ekaanayaan. Aynu ka qaadno. Haddana waxaa rabtaa inaynu sawiradii soo gelinay. Sidoo kale halkan waxyaala badan waa ka bedeli kartaa oo style waa ku samayn kartaa. Sidoo kale waxaad imaan kartaa styleka, tegaysaa halkan ku qoran tahay arrows. Arrowsku waxaa la dhahaa, haddaan ku tuso, waa kuwan, waa kuwan laga wado, saa looga wado, kuwan saa looga wado, maaragti. Kuwan waxaa la dhahaa arrow, arrow la dhahaa. Marka arrowskana ma dabadad ka keenaysaa mise gudaha? Haddii haddaan inside aan ka dhigo outside, saasay noqonayaan. Outside-ka aynu daysano. Intaa markaas mise waxaan saaun update. Wax kaloo shaqaa adiga kaagama baahna. Intaan markaan samayno, waxaan samaynaynaa sectionkii ugu dambeeya oo ah contacts, oo meeshii qofku kala soo xiriiriyay. Waxaynu ku xijinaynaa, waxaan tegaynaa isla meeshin caadi ahayd, contacts. Waayo haddaad xogaa yar speed ga dareentid inaan ku dhaqsanayo, markii hore shaqooyinka badan ay soo qabanay weeye, wax kale kuma kala duwana. Keliya waa inaad fahantid. Hadduu videoga kugu dheerana, videoga ku cesho, wax weyn maaha. Container dheh, containerkan soo qaad, isna halkan hoose dhig. Containerkan markaan saa usoo gelino, waxaan rabaa inaan soo gelino containerka dhexdiisa ka kala dhigno laba qaybood, left iyo right baan ka kala dhigno, laba container aan soo gelino. Qaybna waxaan soo gelaynaa qoraalka iyo contactiskaaga iyo meesha lagala soo xidhiidhayay. Qaybna waxaan soo gelaynaa meeshii uu qofku emailka, usernameka intuu geliyo uu kaala soo xidhiidhi lahaa. Saynu gelino, waxaan ku noqonaa container. Mar labaad waxaan soo qaadanaa container kale, waan kusii dhex daynanaa. Sidan caadiga content width waxaan ka dhiganaa full width, halkan waxaan ka dhiganaa 50. Containerka aan magac ka bedelna kii hore, contact ka dhig, contacts, enter dhe. Inoo soo fur haddaba containerka leftiga haddaan tago, aan tago containerka haddaan tago, direction waxaa ka dhigtaa row, sidaas dhinac yaalaan. Markaad mid labaad ku paste garaysid, kadibna kan waxaa tirahaa duplicate. Waxaa aragtaa deer laba container inay bidix iyo bidig inoo yaalaan. Kan qoraalkii aan gashan lahayn waxaan soo qaadanayaa heading dheh. Kadib waxaan gelinayaa qoraal aan soo koobiyeysanayaan gelinayaa, titlekiisa baan ku paste garaynayaa. Sidoo kale waxaan soo qaadanayaa heading labaad, kan hoostiisa kusii deynayaa, isna waxaan gelinayaa qoraalkan. Kadib aan ka bedelno textiga. Kan sara tag, stylekiisa tag, kan colorkeeda waxaa ka dhigtaa color one, fartana waxaa ka dhigtaa Nunito. Kadibna qalinka ku dhufo, weightkeedan yar kordhinayna, waxaa ka dhiganaa 600. Kan kala tag ee ku qorta "Let's talk", isna waxaa tagtaa stylekiisa, text colorkiisa isaga waxaa ka dhigtaa white, typographikiisana waxaa ka dhigtaa Lato, oo ah farteenii ciwaanka guud ee marka hore soo samaysanay. Intaan markaan samayno, waxaan tegaynaa haddana calaamadda Rubik cube-ka. Waxaan soo qaadanayaa icon list, kanay ku qorta icon list soo qaadanayaa, halkan hoose baan saa ku sii deynaya. Icon listigan waxaan sameynayaa, kuwan waa kuwii hore u jiray, cancel dheh ama delete dheh, kaa keliya inoo soo haraya. Kanna uma baahni iconkan, iconkan delete. Halkan ba waxaan gashanayaa qoraalka aan soo koobiyeysanayo baan gashanaya. Waxaana qoraala idinka way idiin diyaarsan yihiin, keliya soo qaado, ku paste gara. Sidoo kale intaa markaad gelisid, kan waxaan rabaa inaad duplicate garaysto, waxaad tidhahaa duplicate. Kadibna kan dhakadiisa ku dhufo. Waxaan rabaa qoraalka inaan bedelno. Waxaan soo qaadanayaa isna number fake. Waxaan waa nambarada iyo emailka, waa iska fake, waa tusaale baan kugu tusayaa saad u gashan lahayd. Intaa markaan gelino, waxaan rabnaa inaynu stylekiisa saxno. Waxaan tagaynaa style, waxaad tagaysaa text, kadib waxaad tagaysaa ka qortay typography. Typography waxaa ka dhigtaa Nunito. Sidoo kale text colorka waxaa ka dhigtaa colorkii caadiga inoo dooro ahaa color two. Haddaba waxaa aragtaa inay labadan is space lahayn. Inagoo isla meesha u joogna, waxaad tagaysaa advanced, halkan ay ku qoran tahay margin, tickta ka qaad, waxaa siisaa 30 ama ba kasii badiba.
50 ka dhig, space badan sii. Intaa markaa samaysid, waxaan rabnaa inaan soo gadno social icons, soo gashano oo meeshii socialka qofka kala soo xidhiidha, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto Twitter, hadday noqoto WhatsApp, waxyaalaha oo dhan, Instagram, TikTok, waxaas oo dhan. Waxaad tagaysaa calaamadda halka qoraysaa, Rubik cube kana ku noqonaysaa, waxaa qoraysaa social. Social markaa soo qortid, waxaa kusoo baxaya intaasoo qaybood, laakiin waxaan baa kalen soo qaadana ugu hore qortay social icon. Soo qaado, kadibna hoostiisa ugu sidaa. Kadib markuu saa ugu sidaysid, waxaa odhanaysaa un waxaad tegaysaa alignmentkiisa, waxaa ka dhigaysaa left, say left u yimaadaan. Laakiin waxaa rabtaa in waxaan waaweyn yihiin kana dir YouTube iyo Facebook iyo waxaad aad u gashanaysid. Waxaad samaynaysaa un Twitterka ka dirta saas ka dhilido. Inagu labadan keliya baynu u baahannahay. Kadib markaan saa samayno, halkan waxaa ka dhigaysaa circle oo kale ka dhig. Kadib waxaad tagtaa stylekooda. Stylekooda markaad tagtid, halkan ku qortay color. Meeshan official color ay ku qoran tahay waxaan ka dhignaa inagu custom color. Waxaan rabnaa color aynu leenahay inaynu gelino. Halkan tag, waxaad gelinaysaa colorkan oo kale baynu gelinaynaa. Aan ku tuso colorkan oo kale, saas kale soo jeedaysa aduu color meelaha markuu marayo aduu geey, ama color waxaa la dhahaa 4B 4B4204, ama hoos yar jiid si uu soo madoobaado. Kadib waxaa ka qortay secondary colorka, waxaa ka dhigaysaa colorkeena caadiga ahaa, color one. Aan kusoo qaabku ekaanayo, wuxuu ekaanayaa qaabka, laakiin maxaa aragtaa iconku inay waaweyn yihiin. Sizekeeda waxaa ka dhigaysaa 15. Hadday yar tahay saas wadaysa, kor baad wadaysaa, 20-kaa buu daa. Aynu eegno qaabku u egyahay. Hadda waxaa aragtaa inuu qaabkaas u egyahay. Iyadana dhinacan saas ku dhamaysanay. Waxaanu samaysanaa qaybtii contactska. Qaybtii contactska haddaba waxaanu soo qaadanaa. Waxaad markii hore bilowga aragsi inaynu ku dubanay pluginada aynu ku dubanay. Mid kamid waxa la odhanaya Metform. Metform waa qaybta kaa caawinaya contacts aan kula, wuxuu kaa caawinaya contactska in lagula soo xiriiro. Haddaba saynu kan ugu soo darsano, kan xagga naga soo qaad, maadaama aynu xaggan qaybta dhamaysanay, qaybtina keensanana. Rubik cube ku dhufo, waxaa qortaa Metform. Metform markaa qortid, waa kan, waa pluginkii. Haddaadan plugin ku duuban, kani kuusoo bixi maayo, laakiin haddaad pluginkii marka kusoo duubatay, kan kusoo baxaya. Metformka soo qaad, saa usoo jiid, kadibna halkan saa ugu siidaa. Saa markaa usidaysid, qaybtan bidix waxaa kaaga muuqanaysaa meel ay ku qoran tahay edit form oo green ah. Kadibna edit form ku dhufo. Tan xagga naga geey. Halkan ay ku qoran tahay new mise select. Waxaan xusaa mid cusub aan u baahanahay. Waxaan ka dhigayaaba, waxaa tirahaa form one. Kadib waxaan xusaa un halkan kuwo dee hore u samaysan waa dooran kartaa, laakiin waxaan rabaa basicga qaabka qurux badneed aad u arkasay mid ah inaan sameyno. Kadib waxaan xusaa un blank template baa ku dhufanaysaa, waxaan xusaa edit form. Edit form markaa tiraahdo, wuxuu keenayaa qaybtii hadda Elementorka inuu joognay oo kale, qayb lamid oo kale uu ku keenaya. Waa aragtaa oo lamid ah, laakiin ka yar. Laakiin qaybtii hadda inuu joognay maaha. Waxaad aragtaa in meel bannaan ay tahay oo website-kii aynu dibadda uga soo baxnay. Kadib waxaan sameynaa calaamadda pluska ku dhufo, waxaad doorataa kanay ku qoran tahay direction column. Intaan markaan sameyno, waxaan rabaa inaan soo geliyo meesha, waxaan rabaa inaan soo geliyo qofka namekiisii, sidoo kale emailkiisi inuu geliyo, iyo wuxuu ka rabo inuu qofkan kala hadlo, iyo inuu button shaqadii sendida u qabanaya oo diraya. Say u samaysano, waxaan rabaa inaan kala dhigo laba qaybood ka kala dhigo. Waxaan soo qaadanaya container guud. Containerka markaan saa u geliyo, containerkan isaga waxaan ka dhigayaa layoutkiisa, directionkiisa waxaan ka dhigayaa horizontal, rowgiisa waxaan ka dhigayaa horizontal. Intaan markaan sameeyo, waxaan soo qaadanaya haddana container kale, waa kusii dhex deynaya. Kadib waxaan odhanayaa content widthkiisa waxaan ka dhigayaa full width, cabirkiisa waxaa ka dhigtaa 50 widthkiisa. Kadib waxaa tirahaa duplicate. Waxaa ka inay isdhinac yaallaan. Kan kaalay, calaamadda pluska ku dhufo, waxaa search garaysaa first name ka search gare, kadibna soo qaad, halkaasaa ugu sii daa. Halkan ay ku qoran tahay label, waa labelkan sare. Labelkan waxaa gelisaa, waxaa ku qortaa enter your name. Enter your name ku qortid, halkan ay ku qortay placeholder, waa meesha qofka meesha ku qoraya. Cafwan, enter your name waxaan gelinaynaa control cut dheh. Halkan ay ku qoran tahay placeholder. Kan kalena waxaan gelinaynaa name ama your name oo kale. Intaan markaan samayno, waxaan tegaynaa stylekiisa. Waxaan rabnaa fartii waxayna hagaajino. Horta colorka waxaa ka dhigtaa color one ciwaanka. Sidoo kale typographiga waxaa ka dhigtaa Nunito. Kadib waxay tagaysaa halkan ku qoran tahay ama waxaa samaysaa kan, waxaa ka dhigtaa farta weyne, waxaa ka dhigtaa 20, weightkiisa waxaa ka dhigtaa 700 ba ka dhig, ama 600, 600 buu daa. Kadib waxaa samaysaa, waxaa tagtaa input Inputka markaa tagtid, waa meesha marka wax la gelinayo, qoraalka lagu qorayo. Typographics wax ka dhigtaa un Nunito. Sidoo kale placeholderka tag, typographics wax ka dhigtaa calaamadda customkaad furanaysaa markasta, waa fartii oo marka hore soo save garaysanay, Nunito. Intaa markaa samaysid, waxaan samaynayaa qaybtan hadda username saasaan ku dhamaysan. Username, cafwan, waxaan ka wadaa username ay u save garaysan, your name baan ka wadaa, micni qofka magaciisa inuu geliyo meeshii tusay. Haddaba waxaan rabnaa inaynu in yaroo u sameyno styleka wax ka yara bedelo. Haddaan tago inputka, aan tago halkan, waxaa aragtaa waxaa ku qoran background type. Background typeka calaamadda ku qoran tahay classic ku dhufo. Kadib halkan ay ku qoran tahay colorka tag, waxaa ka dhigtaa zero. Calaamadda saa usoo jeedun transparent weeye. Sidoo kale waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay border typekiisa, waxaa ka dhigtaa solid. Solid markaan dhaho, hadda haddaan one wada siiyo, kulligood wada siiyo, laakiin mar rabaan waxaan doonayaa xagga hoose keliya inaan siiyo borderka. Calaamadana ka qaadaysaa, kadibna halkan waxaa gelinaysaa one. Kadib border colorka waxaa ka dhigtaa madow ka dhig. Intaa markaan sameeyo, waxaan sameynayaa, waxaan tegayaa kan labaad, kan hoos yar dhig, calaamada pluska labaad ku dhufo, waxaa qoraysaa email. Emailka soo qaad, kadibna halkan saa ugu sii daa. Meesha aynu mar labaad samayn lahayn maanta oo dhan, inta haddeer aynu soo hagaajinay oo dhan aynu samayn lahayn, mar raba inaan sameeyo. Kanaan tegaya, xunaya copy, kadib xunaya un paste style. Ma aragtaa shaqadii maanta oo dhan aan qaban lahaa? Mar kasta ka koowaad baad isaga iska saxanaysaa, kuwa kale aad rabtin inay la mid noqdaan siduu maad u samaynaysaa. Keliya waxay tagaynaa halkan, waxaynu ka bedelanaa halkan ku daranaa un, waxaan ka dhiganaa un your email baan ku daranaa. Halkan oo kalena waxaan ka dhiganaa halkan hoose ee ku qoran tahay ee placeholderka, qofka meesha wuxuu gelinaya tusaya, waxaan ku qoranaa enter your name, cafwan, enter your name geli. Halkan hoose waxaan soo gashanaa text, calaamadda haddaan ku qoranaa. Kadib waxaan soo qaadanaa text editor. Meelaha text editor maaha, waxaan odhanaa text ba search kale, waa kan text area, tan baa soo qaadanaysaa. Kadibna halkan saa ugu sii daa, halkan hoostooda oo aan iyaga ahayn, containerka ka baxsan, containerkooda ka baxsan, waayo labadaas hal container baa wada haya. Kadib waxaa odhanaysaa un sida hadda kale waxaa tiraa copy, kana waxaa tirahaa paste style. Sidoo kale sida hadda kale magaca ka bedelanaa un meesha ku qortay text area waxaynu ka dhiganaa un, waxaa ka dhigaysaa message. Kadib halkan hoose ku qoran tahay placeholderka waxaad gelinaysaa un enter your message. Iyadana saasaynu ku dhamaynay. Waxaa noo hadhay keliya buttonkii keliya qofka u qabanaya shaqada. Halkan ku dhufanaysaa calaamadda Rubik cube-ka, waxaad qoraysaa button. Buttonka qortid, buttonka caadiga ma soo qaadanaysa, kama soo qaadanaysa. Kana ku qortay submit button baa soo qaadanaysaa, kadibna soo qaadanaysaa kan hoostiisa ugu sidaa. Alignmentigiisa waxaa ka dhigtaa left, waxaan rabaa inuu xaggan yimaado. Halkan waxaa ka dhigtaa send ku qor. Styleka tag, waxaan rabnaa inuu fartiisa hagaajino. Halkan bodygiisa aynu bodygiisa horta aynu saxno. Bodyga horta waxaa ka dhigtaa halkan horta tickta ka qaad. Halkan waxaa ka dhigtaa 10. Sidoo kale buttonka waxaa ka dhigtaa 10. Halkan waxaa ka dhigtaa 25 left and right. Kan waxaa ka dhigtaa 25. Intaan markaan sameyno, typographigeeda waxaan ka dhiganaa sida caadiga ahayd Nunito. Waxaan tegaynaa calaamadda qalinka, waxaynu kordhinaynaa weightkeeda, waxaan ka dhiganaa 700 ama 700 ka dhig ama siba kordhi 800 sida buttonkeeda caadiga. Kana capitalize waa tahay, marka hore fartinoo samaysnayd. Kadib aan hoos baxno, halkan text colorkeeda waxaa ka dhigtaa text colorka whitekeeda udaa. Background typekana waxaa ka dhigtaa midabkiina caadiga ahay ahaa aynu u isticmaalanay buttonada. Kadib waxaa odhanaysaa inta markaa samaystid update. Mar kale waxaa tidhaha update and close. Maxaad aragtaa halkan? Khaladka waxaynu khaladka inuu samaynay ma garanaysaa? Khaladka inuu samaynay waxa weeye, halkan waxaa aragtaa space baa ku jira containerka sare, spaceka ka saarana, laymankiina ma muuqdo. White inaynu ka dhignay ahayd line borderka, madow baynu ka dhigno. Sida waxaan ku noqonaa edit form baa odhanaysaa. Mar kale edit form sii dheh. Waxaan tegaynaa kan containerkan guud, spacekiisa waxaa ka dhigtaa, gapkiisa waxaa ka dhigtaa zero. Cafwan, kan ka daa, containerkan tag, gapkiisa waxaa ka dhigtaa zero. Sidoo kale containerkana tag, gapkiisa waxaa ka dhigtaa zero. Inta markaa samaysid, kan tag, stylekiisa ku noqo, input tag, halkan ay ku qoran tahay borderka, border colorka waxaa ka dhigtaa white. Copy dhe. Kan waxaa ku tirahaa paste style.
Kana waxaa ku tirahaa paste style. Update dhe, update and close. Hadda maxaa kuu muuqda? Hadda waxaa kuu muuqda in linekii uu caddaan noqday, uu muuqday. Kadibna waxaa tirahaa update. Hadda website kuwayn dhamaynay, aynu waxaa inoo hadhay un footerkii. Footerkii saynu soo gelino, waxaan soo qaadanayaa un text heading, waxaan gelinayaa halkaa hoose. Kadib waxaan odhanayaa horta padding xagga sare waxaan siinaynaa, waxaan kasoo durkinaynaa 60 geliba ama kuba darba 80 ka dhig, space badan c say u kala fuqaan. Kadib waxaan gelinaynaa qoraal yar baan gelinaynaa, aan soo qaato buttonka, waxaa tagtaa contentiga tag, kadibna waxaa tirahaa paste, kadib waxaa tirahaa center. Qoraalka stylekiisa tag, typographic waxaa ka dhigtaa color one, sidoo kale kana waxaa ka dhigtaa Nunito. Isagiina sidaasuu noqday. Waxaan odhanayaa update. Haddaba aynu eegno website-ku siduu u ekaaday. Halkan camda preview ku dhufo, waxaad aragtaa website-kii oo dhammaystiran, si qurux badanna u nashqadaysan. In hadda halkan waxaa aragtaa inaynu halkan inaynu ka bedelin iconskii, halkan shaqa inooga hadhay inaynu ka bedelo. Hoos socono, halkan waxaa aragtaa inuu buttonkii iyo qaybihiisii uu halkan isna inooga muuqdo. Image cursorkana automatic isagaa isu wadaya. Aynu ku noqono. Kadib waxaan sameynaynaa kanoo kale. Hadda waxaan ka dhiganaa, waxaad geysaa stylekiisa, waxaa ka dhigtaa center, kana waxaa ka dhigtaa center. Aynu eegno haddaba. Hadda waxaa aragtaa inay siman yihiin. Update aynu ku noqono kan, kuwan ayaga ka bedelno. Haddaan rabno inuu dee website qurux badan u ekaado, waxaa qortaaba laptop, kan soo qaado laptop one, kan kala tag UX designer, icon ku dhufo, element icon tag, waxaa qortaaba mobile ba haddaan qorno ama phone ba, meelahan mobile inooga eegba, mobilekan ba inoo door. Kadib waxaa tirahaa update. Hadda waxaa aragtaa inuu iconkii iyo wixii isbedeleen. Haddaba shaqadii qaybtii koowaad ee waan hadda qaybtii dhamaynay waa desktopkii. Waxaa inoo muhiimsan responsive ee ugu muhiimsan ee website-ka waa responsive. Responsive aniga kuuri waa inuu website-ku device kasta u ekaadaa qaabku ekaanay. Haddana aan tagno responsive. Halkan hoose waxaan ku qoran responsive mode. Haddii haddaan tago tablet, kor aan u baxo, kor aan kasoo bilaabo, maxaa aragtaa? Farti waa wax waaweyn. Macnihii qaabkan waa qaybtii desktopka designkeedii buu haystaa. Waxay rabeen inay ka bedelo. Haddii aan graphic ciwaankan tagno, typographigiisa tag, meeshuu 50-ka ahaa aynu ka dhignaba 40. Ma aragtaa ciwaanka weynu bedelay? Tan kale fartin waxa waaweyn, stylekeeda tag, content titlekeeda meeshuu ahaa 35 waxaa ka dhigtaaba 30. Copy dhe. Tan waxaa ku tiraa paste style, tanna waxaa ku tiraa paste style, waayo waqti badan kaa bixi maayo. Sidoo kale ciwaankan waxaa ka dhigtaa sidaa dir kasoo dhigan oo kale 40 amaba 35 ka dhig, 35. Kana maxaynu ka dhignaa? Aynu eegno. Kana 35 ka dhig, say ciwaanadu isku cabir u yeeshaan. Sidoo kale kan tag, typographiisa tag, waxaa ka dhigtaa 35. Hoos soco, kan waxaa tagtaa dir fartan nin waaweyn yahay, ku dhufo, waxaa tagtaa contentigiisa, typography, meeshuu 30-kan yahay waxaa ka dhigtaaba 25 ka dhig. Copy dhe. Kan waxaa ku tiraa paste style. Paste bay ku eeg badir, paste bay ma taqaannaa. Paste marka nidhi gebigiis wuu container dhan baa soo qaaday. Cancel dheh, right click c, paste style dheh, right click c, paste style dheh. Hoos u soco. Kan wax shaqayn ooga baahna, wuxuu inooga baahan yahay ciwaanka inaynu farta bedelno. Waxaa ka dhigtaa 35. Hadda waxaa laga la yaabata leedahay oo kaale wixii maanta soo gelinay wuu bedelay. Qofka hadhow soo marka computerka eego wareeri maayo. Aan yar ku tusaa daba. Marka responsive la joogo, midna mid cabir lama. Hadir typographic aan furo, halkan maxaa ku qoran? Meesha size haddaan saa u saaro, tablet portrait baa ku qoran. Hadda haddaan iconkaasaa ugu dhufto, waxaa kusoo baxaya tablet portrait iyo mobile iyo desktop. Haddaan desktop ku dhufto, eeg, meesha 50-keedii bay joogtaa. Laakiin haddaan ku dhufto aan tablet dhaho, waa 35. Markaa responsive joogtid, midna mid cabir lamaha. Halkaa ha ka welwelin ama ha is odhan cabirkii baa kaa khaldamay. Aynu ku soconno kan kale, ciwaankan aynu tagno, xataa typograph waxaa ka dhigtaa 35. Already isaga intaa wax kale oo shaqaa oo inooga baahan yahay, buttonadan baa waaweyn, kuwan aynu yaryarayno numberskan. Waxaad tagtaa typographigiisa, waxaa ka dhigtaa ama Weyney waxaa ka dhigtaa 50. Kadibna waxaa tiraa copy, waxaa tiraa paste style, waxaa tiraa paste style, waxaa tiraa paste style. Aynu tagno haddaba qaybta shaqada ugu badan inooga baahan waa mobileka. Aan kor kasoo bilowno. Maxaa aragtaa halkan? Menuyadii iyo wixii baa isku mashquulay. Waxaan rabnaa inaynu qaybtan menuska maas ka qarino. Kan ku dhufo, kadibna waxaa tagtaa advanced, hoos u soco, meesha qorta responsive tag. Halka maxaa aragtaa? Hide on mobile or haddaad dan saa ugu dhufto, mobileka ka qarsoomaysaa. Ma aragtaa? Lama arkayo. Kadibna waxaan sameynaynaa, waxaad tegaysaa halkan ku qoran tahay horta update dheh, calaamadda saddex calaamadood tag. Waxaan rabaa in wax yar kaan kutuso. Waxaad tegaysaa halkan qortahay user preference, meeshan ay ku qortahay hide elements waxaa ka dhigtaa off. Hide elements off taan ka wado, haddii hadhow lacalla hadda backgroundka wuxuu yahay madow, mara waxaa dhici karta uu de backgroundka caadi yahay oo caddaan yahay, qaybtii hadda aad responsive aad mobile ka qarisay baad kuu muuqanaysaa. Laakiin hadda adigu waxaad moodaysaa inaad arkaysid, laakiin siusan xitaa design kaa khalkhalin. Halka ay ku qoran tahay hide elements waxaa ka dhigtaa off, waxaa tiraa update. Inagu celi haddaba meeshii graphic designerka tag, fartan way yar waaweyn tahay, waxaa ka dhigtaa 32, yaryare, hoos soco. Inta kale wax kala shaqeyn noogama baahna. Wax kaloo shaqa fartanaad mudanayay waaweyn tahay. Contentiga tag, typography 30 weeye, iyaduna way saxan tahay. Ciwaankan tag. Adigu mar website-ka marka hore dad si wacan usoo dhisan garaysid, hadhow wax kaloo shaqa badan. Laakiin sawiradan baa waaweyn, waad aragtaa, sawirada ma yareeyaan. Sawirka ku dhufo, stylekiisa tag, halkan waxaa ka dhigtaa ama yareeba, hoos saa u wad ilaa intaad ku qancisay adugu. Waxaa ka dhigtaaba 25 ka awooda. 25 ka markaad ka dhigtid, waxaad tiraahaa, waxaad samaysaa, waxaan rabnaa inaan ka dhigno inaynu dhexda geyno. Waxaan rabaa haddeer waxaad aragtaa sawiradan inay dhinac yaallaan oo soos yaallaan ma raba, laakiin waxaan rabaa afartood inay midna halkan tago, midna halkan tago, midna halkan tago, midna halkan tago, micnihii laba iyo laba ay isu kor fuulaan. Aan ku tusaa daba. Containerkan tag, image koobaad ku jiro, waxaad tagtaa cabirkiisa, waxaa ka dhigtaaba 30 ka dhig, ama waxaa ka dhigtaa 50. 50 ma ka dhiga. Kan kalena tag, waxaad tidhahaa 50. Ma aragtaa? Way isku yimaadeen. Kan tag, imageki baa yaraaday, waxaa ka dhigtaa imageka ama weyneyba imageka saa weyneysa, halkan saa u jiid ilaa intuu ka weynaanayo. Sidoo kale kan kala tag, kan soo qaad, copy dheh. Kanna waxaad tidhahaa contentigiisa tag, containerkan waxaa ka dhigtaa 50. Sidoo kale kanna tag, waxaad tidhaahaa contentigiisa 50. Sawiradiina saasay aynu eegno. Hoos bay soconaynaa. Waxaa aragtaa tan waa caadi sawiradan, kuwan eegno yar waaweyn yihiin, hadday isku cabir yihiinna. Kuwan waxaa ka dhigtaa baa 40 haddaynu ka dhigno mobilka. Copy dheh, paste style, paste style, paste style. Waayo waxaan rabnaa isku cabirina ka dhigno. Hoos soco, ciwaankan tag, aynu eegno isna ciwaankan wuxuu yahay 35 weeye, 30 ku dhig. Hoos soco, hoos soco. Kana sidoo kale typographics tag, waxaa ka dhigtaa 32. Hoos soco, inta wax shaqo kale nooga baahna. Kan kala tag, waxaa ka dhigtaa 32 sizekeeda. Halkan waxaa aragtaa haddaan ku tuso gidaarkii kasoo kacsan tahay meel dhexdiis ka taallaa. Containerka ku dhufo haya, advancedkiisa tag, waxaa ka dhigtaa 0. Aan eegno hadeer. Waxaa aragtaa inuu dhexda yimi. Kadibna waxaa tiraa update. Aanu eegno haddaba isna. Waxaa aragtaa halkan space badan baa udhexeeya. Spacekan aan yaryarayno. Advanced, meesha 60-ka, 80-ka waxaan ka dhignaa 60. Waxaa tiraa update. Mobilkiina haddeer saasaan ku dhamayna. Waxaad aragtaa mobilkiina shaqadiisii sidaas ayaynu isagana ku dhamayna. Laakiin waxaan rabnaa mobilka sawirkan iyo qoraalkan inay sawirka saraysiino. Waxaad tagaysaa containerka, saa ugu dhufo sawirka haya, waxaad tagaysaa advanced, halkana ku qorantay order. Waa mobile baynu joognaa. Waxaad odhanaysaa start. Waxaa aragtaa sawirkii baa mobilkii xagga sare qoraalkii ka maray. Waxaad tiraa update, kadibna waxaad tiraa cancel. Haddii waxaad aragtaa, aynu eegno, Website-kii aan idhaho refresh. Website-kii haddeer sidaas ayaynu ku dhammaynay gebigii ahaantiisiiba, hadday noqoto desktop iyo hadday noqoto tablet iyo hadday noqoto mobile. Sida hadda waxaad ku haysataa website dhammaystiran oo aynu ku samaysanay time aan badnay. Inta haddaan kugu daro in yar oo websiteka markaad saa u tagtid, waxaad doonaysaa inaad adigu aad kor baxdid maanta aad soo socotid. Waxaan sameynaynaa, waxaad halkan calaamadda tag, waxaa qortaa top qor oo kale. Laakiin marka hore waa inaad kan kusoo shubtaa Royal Addons, waa inaad kusoo shubataa. Waan kusoo shubanay pluginkan, saad ila socoteenba. Calaamadana ku qortay back to top, click saa usii uun calaamadii, update dheh. Website-kan tagno, refresh dheh. Markaad in yar saa u socotid, maaragtaa, markaad in yar saa u socotid, haddana xagga sare tago, haddana in yar saa u socdo, waxaad aragtaa calaamadan soo baxaysa. Markaa saa u dhufto, waxay ugu celinaysaa meeshii sare. Sidoo kale iyadana colorkeeda ka bedeli kartaa. Waxay tagaysaa styleka, colorkeeda waxaa ka dhiganaysaaba sida colorkaaga caadiga, waxaa ka dhiganaysaa un kanba ka dhigo, website-kaaga u ekeysi. Waxaad tiri update, iyadana waad aragtaa colorkii baa kaaga bedelmay oo wuxuu ekaatay webkaaga. Marka hoverka saa saartid, blue buu noqonaysaa. Qaybtan hoverka tag, isla meesha haddana kale xagtaa colorka haddana kala geli, update de. Kadibna waa kan, haddaad saa u saartid waxbaan soo baxaya. Sidoo kale haddaad u baahan tahay aan kugu daroo kale, waxaan rabaa markaad menuga ku dhufatid oo kale in uu home, hadda markaan ku dhufto about me oo kale, inuu qaybtan aboutka ay keeno. Waxaa samaynaysaa qaybtan dar aboutka kala tag, sectionka gudaha iyo containerka gudaha, bannerka. Markaas aad tagtid advancedkiisa tag, halkan ay ku qoran tahay class ID, waxaa ku qortaaba about. Markaa qortid qoraalka maanta khaldaya, copy dheh, inoo soo qaad. Waxaad tegaysaa icon listigan ee menuga aynu ka dhiganay. Kadib waxaad tagtaa content, kan ugu horeeya homeka, meeshan ku qortay link, calaamadan hashta taabo, kadibna qoraalkan soo qaadanay about ah ku kobiyeyso. Cafwan, cut dheh. Homekii baynu dhignay, about megan tag, linkiga tag, waxaa tirahaa paste. Aan ku soo waxaan ka wado update aan dhaho, website-kaan tago. Hadda haddaan about ku dhufto, saa markaa ku dhufto, muxuu geenayaa isla markiiba about. Micnihii fikradda aan uga jeedo haddaad wayd la fahantay. Kuwan oo kale saasaan uga bedelaynaa. Aynu tagno qaybtan, hoos soconno, qaybtan serviceka tagno. Waa aragtan, service container bin joognaa. Advanced tag, class ID waxaa ku qortaa service. Kadib qoraalka inoo soo qaad, copy dheh, menu listigii ku noqo, service tag, halkan ku qoran tahay link, calaamadii hashta, kadibna paste ku dheh, update dheh. Hoos soco, qaybta projectka tag. Iyadana waad aragtaa, project container bin joognaa. Advanced ka tag, class ID ga waxaa ku qortaa project, control A, copy dheh, kor u bax. Sida hadda oo kale, sida caadiga waxaan taganaa portfolio, calaamadda hashta, control V, iyadana waxaa tirahaa update. Hoos soco, iyadana haddana kan ugu dambeeyo ah contactiga, advanced tag, class ID waxaa ku qortaa contact, kadib waxaa tiraa control A, copy dheh, kornagee, icon listigeeni tag, contact ku dhufo. Sida hadda oo kale waxaad gastaa hash, kadibna waxaad tirahaa paste, qoraalkaa soo qaadatay, waxaad tirahaa update. Haddaba aan ku noqono website-kii, update dheh. Haddaan ku dhufto hadda service aan ku dhufto, wixii geynayaa service. Aan kor ku noqdo. Sidoo kale haddaan dhaho portfolio, wixii geynayaa qaybtii sawiraanta. Sidoo kale haddaan kor u noqdo oo aan tago qaybta contactiga, wixii geynayaa contactiga. Waad aragtaan saan waxaan uga jeedo. Halkaa waxaan kusoo gabagabeeyey website-ka ahaa graphic designer portfolio oo aan ku samaynayno step by step WordPress iyo Elementor inagoo isticmaalana. Haddii videogan uu yahay video ku xiise gelinaya ama aad waxyaalo badan ka bartay, like garee, si uu ay like wax naga caawinaysa inuu videogu dad badan gaadho, dhalinyar badanna ama dad badan raba inay bartaan WordPress, Elementorka, qeybaha websiteka lagu dhiso inuu gaadho. Marka like-ta naga xaasidin, waayo intaasoo shaqaa baan qabtay anoo step by step ku tusaya. Runtii haddii la sheegana intaa iyaga ka badanba waa u qalmaa. Subscribe na dhe haddaadan hore igu jirin. Haddaad hore igu jirtay oo asxaabteeda ka mid ahaydna, sii share garee si uu gaaro asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidasto muuqaalkan. Sidoo kale next project commentiga igu soo qor projectga xiga waxaan ka dhigo. Intaan ku kulmano muuqaalka xiga, waxaan iga tagayaa sida ayo nabadgelyo.